Garanayo qof Ilaahay akhlaaq iyo diin iyo deganaasho iyo raxmad Ilaahay ku manaystay inuu yahay waad arkaysaa. Waa qofkii wax garanayo, iimaan leh. Wacalaykum salam, soo dhawaade, iimaan leh. Ra-iisul wasaarihii noocaas ahaa ayaa kooxdii aan wada garanaynay ee ilmo Uhuru Kenyatte ayaa waxay ula tageen Nuur Cadde oo reer hebel ah, ba reer hebel u badbaadiyey, na badbaadiya. Maanta adna reer hebel shaarkeeda qaado oo shaarka qarannimada ka tag, qarannimada iska dhig oo maanta qabiil noqo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxo maanta, ceebta iyo dhiiqada iyo qurunka aynu ku jirno iyo dulliga aynu ku jirno iyo jaajuusnimada nala soo gal, oo qarankii aad kitaabka Ilaahay u martay khayaan oo annagana soo rac. Laa xawla walaa quwata. Ra-iisul wasaaruhu waa anfariiday, waa yaabay kitaabka Ilaahay uu maray iyo waxa ay nimankan la ordayaan oo meesha ay la taagan yihiin. Markuu arkay wuxuu yidhi: "Waxaas wax ii cuntamayo ma ahan, walaalayaal. Anigu haddii adinku musharaxiin aad tihiin oo aad dalka damac ka leedihiin, madaxweynahana dulmin maayo, adinkana dulmin maayo. Wax ummaddaas Soomaaliyeed ay leedahay ayaan qabanayaa. Doorasho xor iyo xalaal ahaan qabanaya." Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Doorasho xor iyo xalaal ahaan qabanaya, ma qabanayo mid dulmi ah. Madaxweynaha aniga ay magacaabay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ma dulminayo, adinka oo musharaxiin Soomaali ah na i dulmin maayo, laakiin qofna weexan maaya, dhexdhexaad baan noqonaya. Wax ummaddaas Soomaaliyeed taariikhda ii galaana samaynaya, Ilaahayna ugu dhowaanayo. Waa laga diido, waxaa layidhi qabiil noqo. Sheekh Shariif bo asagoo jamhad ah in adeerkii Nuur Cadda u hiiliyey oo Cabdullaahi Yuusuf u inqilaabay, xil ku wareejiyey, dabadeedna uga tegey. Adna saa samay, dalka la wareeg, madaxweynahana boorsada u soo qaad oo Hotel Jaziira keen. Ra-iisul wasaaruhu waa yaabay nimankan: war awoodda noocaasa xageed ka keenteen aan madaxweyne boorso uga soo qaadanay inqilaabka? War malaha ma ciidan baa idiin qarsoon? War malaha maxaa idiin qarsoon? Ma nuclear atomic baad haysta? Ma yaabanaha anagu awoodda intaa la ego intan madaxweynaha boorsada loogu soo qaadaya, loo soo dhigaya meesha la yidhahdo Hotel Dikaale? Bal noo sheega oo dalka lagu inqilaabaya xaggee ka keenteen? Nimanka waxay dhahan: May, waa annagaa dhahayno, annaga ku garab taagano, annaga. War joogaa lagu yidhi, war jooga, jooga, jooga. Saasuu uga soo tegay. Si yaroo macaan oo degan buu u hadlay ra-iisul wasaaruhu, waana qanca qofkii wax garanayo oo caqli leh oo in yar siyaasadda uga bilaaban tahay in ninka nimankaasi xalay guuldarre siyaasadeed ay soo gaartay. Nimankaasi ahaayeen niman dalka iyo dadkaba aan u naxayn. Nimankaasna ulajeedkoodu u ahaa dacwadda aynu Kenya la leenahay ee dhulkeenna iyo baddeennaba nagu haysatay ACG, niman u ordaya oo u doodaya oo badbaadinaya dowladda Kenya, doonayana dowlad Soomaaliya dalka inaysan ka jirin, madaxweynahana inqilaab lagu sameeyo, hadhowna Kenya ay tiraa: "Maxaan sheegaya anugu? Soomaaliya dowlad kama jirta." Markay dowlad Soomaaliya dowlad ka dhalato ayaan anagu maxkamadda tegaynaa. Hadda dal aan dowlad lahayn maxkamad lama gelin. Halkaasaa loo socday. Waxaasoo dhan waa ACG da iyo 15-ka. Ra-iisul wasaaruhu qarankiisa asagoo u turayo iyo dowladdiisa iyo kitaabkii uu maray asagoo u turayo ayuu ummaddiisa garab istaagay, qarankiisana garab istaagay, ayagana runta ugu sheegay. Saasay xalayto ku dhacday in lagu soo kala tago shirki. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya in la wadaago dadka reer Muqdisho ee iyo dhallinyarada qurba joogta ee beenta loo sheegayo oo banaanbaxa dhacaayo. Waa been, banaanbax ma jirin. Nimankaasi waxay rabeen inqilaab qabiilaysan, aan caqliyad ku dhisnayn, doqonnimo ah. War qofkani oryo gabadhan Qaranbile telefonka lawaba haysataaye, maxaa ka siya? Telefonka lawaba haysataa, maxaa ka siya? Qaranbilo, jooji telefonka. Qaranbiloy, telefonka jooji. Halkaan kasoo qaba. Qaranbiloy, telefonka jooji, jooji telefonka. Marka banaanbax looma socon, inqilaab doqomaysan baa loo socday oo aan shaqaynayn, kiina waa fashilmay. Waxaan rabaa marka, xilli dambey magaalada Muqdisho u tahay, waxaan soo qabanayaa abtigii oo aqoon u leh bal shakhsiyadda uu ninkani ra-iisul wasaaraha inoo ahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ilaahay barakeeyey, ee Ilaahay guuleeyey, ee Ilaahay maanta taariikhda wanaagsan u sameeyey, ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo kitaabkii uu maray aan ka been sheegin ayaynu rabnaa bal maanta inaan ka hadalno. Doodana way furanaynaa, qof walba waa caqliyadiisa iyo aragtidiisa rabnaa inaan weydiino. Ma ku saxnaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu xalay dalabkii doqomaysnaa ay kooxihii Xaraash Qaran ee Uhuru Kenyatta ee Hotel Jaziira ay ka dalbadeen in uu dalkan kula wareego, ma ku saxnaa mise waa ku qaldanaa? Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Xaajiyow, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa.
Wacalaykum asalaam, Maxamed.
Idaacaddaa toos ugu jirtaa. Bal horta waa nin caynkee ah ra-iisul wasaaraheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ilaahay ha xafidee, Maxamed Xuseen Rooble, waa nin caynkee ah?
Maxamed, waa ku salaamay. Maxamed Xuseen Rooble horta wuxuu ku dhashay magaalada Hobyo ku dhashay, laakiin wuxuu ku soo koray magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo sare iyo jaamacadba wuxuu oga baxay magaalada Muqdisho ka baxay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu dhameeyey xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre intay jirtay. Markii burburka dhacay oo wuxuu u guuray Sweden. Sweden oo jaamacad ka bilaabay engineering ah oo kale, meeshaasoo ku dhameeyey mid kale oo macnaha oo Yurubiyan ah. Yaraantiisa ilaa waqti xadarkaana mar walba wuxuu ahay nin xagga diinta ka dhisan, akhlaaqdana ka dhisan. Familka labada dhinac, Maxamed Xuseen Rooble reer Khayre Ingiriis aa lahaa cidda reer aabihiis, cidda reer hooyadiisana waxaa la yidhahdaa reer Maxamuud Cadde. Laba famil oo xagga dhaqaalahana dad nolol fiican haysta ayay ahaayeen, aqoon-yahanaa reer magaal ah, xagga diinta ka dhisan. Asaga familka hoose, hooyada iyo aabbaha, hooyadiis iyo aabihiis waa ilmaabtiil meedowa.
Maasha Allah.
Hooyadiis iyo aabihiis ilmaabtiil meedo waaye. Aabbahana reer Maxamuud Caddaa dhaleen, asagana reer Maxamuud Caddaa dhaleen. Marka hooyada iyo aabbaha waxay ahayd dad walaalo ah. Hooyadiis madayu ku yahay Aamine Aadan Macali Cilmi Maxamuud Caddaa la dhahaa, Sweden ay degan tahay. Reer abarirtiis iyo abtigiisana waxay ahaayeen dad aqoon-yahan, awoogiisaaba aqoon-yahan ahay, reer Baydhabo ahaayeen. Waxaa la dhihi karaa dadka maamo waxaa soo korsatay abarirtiisa ah oo waxbarashadii si fiican oga qayb qaadato, la dhihi jiray Khadiijo Aadan Kaniini, jaamacadda Ummaddana macalimad ka ahayd. Abtigiis Maxamed Aadan Allah wuxuu joogaa Canada. Adeeradiisa aqoon-yahano waa, adeeradiisa familkana aabihiisa ka wada aqoon-yahano waaye. Aabihiis 1970-kii somethingkii oo Sweden tegay aabihiis. Dadka oo haddeer dowladdii markay burburtay Yurub aadimaana wuxuu aaday 1970-meeyadii oo Yurub galeen. Marka reer Rooble reer Kheyr Ingiriisa ciddaan lahaa. Dhanka dhinaca kalena reer Maxamuud Cadde waa dhinaca reer hooyada. Laba famil oo waxaa ku aqaanaa wanaagga iyo aqoonta iyo ilbaxnimada. Dadkii Hobyana dadkii ganacsiga ka bilaabay ay ahaayeen waagii hore. Labada famil oo aabihiis hooyadiisaba dad waxay ahaayeen ganacsato u badan ay ahaayeen. Marka xagga aadaabta iyo edabta iyo akhlaaqda waa ka dhisan yahay, xagga diiniga waa ka dhisan yahay. Waxaa lagu yaqaanaa ballan fiican, waxaa lagu yaqaanaa afgaabnaan, waxaa lagu yaqaanaa asluub, waxaa lagu yaqaanaa ixtiraam badanaa lagu yaqaanaa. Kulli qofka markay dowladda gasho see noqonayso ma naqaano, laakiin annaga waxaa ku naqaanaa inuu yahay nin ahlu taqwa ah, aad u fiican. Jaamacadda Sweden markuu dhameeyey kadibna hay-adaha United Nationka u shaqeey, hay-ada u shaqeeyo galay. 10 dhowr sano wuxuu u shaqeynaya hay-addaas. Hay-addaas Hargeysa kasoo shaqeeyey, Boosaaso ka shaqeeyey, Baydhabo ka shaqeeyey, meelo badan oo kasoo shaqeeyey. 10-kan sano u dambeysaba wuxuu ka shaqeynaya Africa oo ka shaqeynaya dhowr iyo toban sano weli inay taa umalaynaya. Marka waxaa dhihi karaa nin fiican macnaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo hadda ra-iisul wasaarahan, waxaa dhihi karaa nin fiican oo ahlu taqwo ah oo xagga diintana si fiican aga dhisan. Aa is leeyahay dhinaca oo familkii oo abtiyaasha xagga wadaadnimada si fiican oo aga raaca is leeyahay. Marka Maxamedow, sidaa ku naqaano nin wanaagga iyo boqornimada iyo wanaag fiican aa ku naqaanaa ku ogeyn, welina waa qiyaaseynaa inuu yahay nin wanaagsan. Waa intaasaa taariikhdiisa kusoo kooba. Su-aasha artan waa isii weydiin kartaa.
Horta niyow, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin baahi ku soo koray axankiisa lagama dhergo. Nin baahi ku soo koray oo dabaka warwar iyo balaayo iyo walbahaar hayo, axankiisa lagama dhergo. Walwalkii iyo walbahaarkii iyo raaskii uu ka yimid ayuu mar walba garanaya. Maxaad marka noo caddaysay ninkan labada famil, aabba iyo hooyaba, rays qabow oo barwaaqo ah, diin Iyo raxmad Ilaahay ku manaystay oo qabow oo buuxa inuu ka soo baxay. Taasi ummadda Soomaaliyeed waa nala qaatay, waxayna ka qayb qaadanaysaa kororsimaha qofka iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ka qayb qaadanaysaa. Intaa waa garanay. Ninka aad marka sifooyinkaa saas u sheegtay ee sifooyinkaa leh, nimankii xalay ula tegey madaxweynaha boorsada u soo qaada, Hotel Dikaala soo deji, dalkana la wareeg, iyagoo u shaqaynaya damaca dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka, aqoon maysan u lahayn miyaa nimankan?
May, ninkan Maxamed Xuseen Rooble siyaasad baa nin hore ugu jiro ma ahayn, haddeeroo soo galay. Hadda waxaa laga yaabaa inay u arkaan Yuusuf Indhacadoo kale iyo dad lamida inay u arkaana laga yaabaa oo ay u fahan ninkan nin aqoon-yahan ah oo mutacalim ah oo dhinac walba ka dhisan waaye. Marka aniga ma isdhahayo wax oo macnaha barnaamij qabiiligana kama shaqaynayo sida aan aaminsanahay, barnaamij oo biri ka maala fashilaad keenayna kama shaqaynayo. Xalana waxaa isleeyahay arrintaas way ku khaldameen haddii ay yidheen xalay afgembi sameey. Arrintaas waxaa isleeyahay Maxamed Xuseen Rooble inay u geeyaan ma ahayn, way ku fududaadeen aan leeyahay.
Aad iyo aad. Dee waxaan cashiro badan ka qaadanaynaa wixiina soo maray ra-iisul wasaarihii ra-iisul wasaarahan ka horreeyey jamhuuriyadda oo aan aaminay, madaxweynuhu aaminay, intaa annagu aan taageersanayn, aan garab taagnayn oo aan habeen iyo maalin aynu garab taagnayn, oo madaxweynaheennii nagu yidhi ninka iga wanaagsan baan idiin hayaa, oon annagu garab taagnayn, ayaa saa inoo qiyaamay oo dalkii iyo dadkaba qiyaamay. Oo kadib markii sida hadda Rooble loo yimid, loola yimid inta Kismaayo la geystay, lagu yidhi dalkan adiga la wareeg, adaa ka waxtarsan, adaa ka fiican Farmaajo. Dabadeedna asaga maxay ahayd qalowdii loo tumay iska raacay. Soo marka lama oran karo nimankani awal bay ma taqaannaa ay u hirgashay inay ninkii Khayra ahaa ay ka saaraan saaxadda siyaasadda, oo maanta damaciisa, maanta aad arkaysa wejigiisa iyo sharafkiisa iyo wuxuu dalkan ku lahaa maalinba maalin cunay, maantana u dambaysay shalayna xalayna markii shirka jaraa'id lagu jiray wejigiisa qamuunyada ka muuqatay iyo dullinimada ka muuqatay aad arkaysid. Soo laysma oran karo marka waxay islahaayeen sida Khayre oo kale qalow u tun oo qabiil qabiil ahaan iyo wax ka dhaadhacsiiy oo tol beelay. Waxaan maqlaynaa xalay Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabsaday, Sheekh Shariif lagu qabsaday. Marka taasi soo cashir lagama baran kara tii Khayre ku dhacdo kale?
Tii Kheyre ku dhac, qof walba oo caqli leh waxay qiyaasi kartaa tii Kheyre ku dhacday. Kheyre markii hore waxay u sheegeen inuu noqonayo madaxweyne, Danina saasuu usoo sheegay, Axmed Madoobena saasuu u sheegay. Qolada musharaxiintana in badan Kheyre dadka waxay ahaayeen bareegataalayay. Kheyrena hadda waa arkayey, waa arkayay, waa fiirsanayay. Madaxweyne iska daayay, ra-iisul wasaare masdhahay mar dambe inuu Soomaaliya ka noqonayo. Maxamed Xuseen Rooblen xalay inuu isbadbaadiyo oo sharafka ka xigsado alle lehe waa waxyaalaha aan ku tabayni oo aanan aaminsanayn inuu samaynayo. Marka waa laga yaabaa inay is yireen ninkan maadaama uu nin Hawiyaa yahay waa laga gedi karaa barnaamijka noocaas ah. Laakiin ma ahan Maxamed Xuseen Rooble nin qabiiliya ma aha. Wiilkan dowladdii markay burburtay wixii ka dambeeyeyna waa maroo UN u shaqeeyay, maroo jaamacad dhiganaya, maroo asaga wax dhigaya ahayd. Marka ma u malaynaya aninoo arrimo qabiil ka shaqeyn. Arrintaasna xalay waxaas leeyahay waa arrin aad iyo aad waa waxaa arkaya in Cabdishakuur oo caytamaayo dhahayo go'aan kama go'o dadka aan la fadhiisanin. Marka aniga waxaa ku raacsanahay ra-iisul wasaare inuu keligiis go'aan qaato waxaa ka wanaagsan in dowladdiisii oo la soo tashto. Marka
Sax.
Hadda ay ku eedeeyeen ee ah go'aanka hadda ay ku eedeeyeen ee ah in madashii la furo ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo ee gobolka Banaadir la furo, lama furi karo. Taladaas waa talo oo u baahan in lala laabto maamul goboleedyadii iyo talo dheeray u baahan tahay. Marka
Goodbye.
In baraha bulshada marka lala soo istaago, in baraha bulshada marka lala soo istaago wax kama go'o, waa ka xumahay. Ma asigaana ku taageersana aniga inuu taladaas asiga goy kara inay.
Xaajiyow, wax yar, xaajiyow, wax yar, bilaahi calayka. Marka waxaad leedahay taladaasi waa ku taageersan tahay adiga, maadaama aad nin aqoon u tahay, nin siyaasi oo Soomaaliyeedna aad tahay, waana ku saxnaa baad leedahay gaarkaa.
Wuu ku saxnaay wiilka abtiga u ahay, wuu ku saxnaay inuu talada la laabto. Ma dhihi karo waxaa u furantihiin saacaddan laga bilaabo shirkaasaa qayb ka tihiin, ma dhihi karo. Macnaha.
Waa taladaas, waa tala dowladda kee kaligeed ma samayn karto. Waa maamul goboleedyada iyo dowladda. Beesha caalamku aragta mar walba ay hadlaysa, waxay tirahdaa shirka oo September lama furi karay taagan tahay. Marka Maxamed Xuseen Roble keligiis ma furi karo.
Welcome to New Richland.
Taladaas inuu yidhaha waa la laabanaan, anuu ku taageersan oo ku raacsanahay.
The Bluetooth device is ready to pair.
Marka arrinkaasi aad iyo aad buu waxaad leedahay ugu saxnaa. Wixii waxaa la yimid niman aqoon u laha ma ahayn. Waxaad nooga warantaa banaanbixii ay ku baaqayeen qolada midowda musharaxiinta sheeganaya magaalada Muqdisho, xaguu ku dambeeyey?
Banaanbaxa shalay, horta shalamaan daraata galab 3 iyo 3 oo labada dhinac ka socdeen ayaa arrintaas soo qiimeeya la dhahay. Markii laysla qiimeeyey meesha lagu qabanayo iyo cidda ammaanka sugayso laysla qiimeeyey, waxay soo istaageen in lagu qabtaa rabnaa Daljirka Daahsoon. Ka daayaa layidhi, koolisaa lagu qabanayaa, way diideen. Markay dhaga adeegeen ayaa layidhi okay, marka waa ogolaanay, laakiin farsamadii aan u dhaqaaqna marka qaabka ammaanka loo sugayo iyo qaabka oo loo gudagalayo. Markaas waxay yidheen 300 oo kilomitr, saddex meel annaga ammaanka suganayno, dowladda kor ha naga ilaaliso. Marka ammaanka dowladdii waxay tiri ammaanka ma wada lahaa karno oo shirka ma noqon karo, mas'uuliyaddan lama wada lahaa karo, mas'uuliyaddan waddanka annagana saaran tahay, laakiin ininka ammaanka annaga aan ugu faragelina Daljirka Daahsoon waa ogolaanay. Waa laysku qabtay ayaga. Marka ulajeedkooda marka hore oo banaanbax ma ahayn, waa hadalkaa markuu furmay ay ulajeedkooda wuxuu ahay wiilkan inay ka dhaadhiciyaan in uu yidhaahdo oo saxaafadda ka hadlo, yidhaahdo xukuumaddaa la wareegta awoodda doorkeeday qaadanaysaa, awoodda madaxweynahana waxaa la wareegtay xukuumadda, in macnaha arrintaas oo shaaciyo ayay rabeen oo meeshaas khilaaf kale iyo dhibaato kale ay ka timaado. Asiga banaanbaxa ulajeedkooda maba ahayn. Markii oo laysku qabtay ammaanka annagaa sugayno imaada, waa maanta waxay ku dhawaaqeen waa joojiniye dheheen, maadaama aan aragnay culeysyo badan iyo Daljirka Daahsoon oo ciidan la keenay. Daljirka Daahsoonna berri markii hadda wax lagu qaban rabo, Xudubey wuxuu yidhi mar su'aal la weydiiyo dhegeysanaya hadaaye, waxaa la yidhi maxaa ciidan u keenteen? Wuxuu yidhi maadaama aa isku weyn in berri la qabto ciidanka waa sii geyna, ammaankaa sii sugaynu yidhi, ayaga ammaanku sugayni.
Maasha Allah, haye.
Marka Xudubey su'aashaasoo ugu jawaab waa dhegeysanaya hadaaye. Marka waa iska barbagaanda hadda oo dowladda ku barbagaanaya inay yidhaahdeen ciidana meel la keenay iyo marka Maxamed, aniga hal shayna macnaha ma qabo inay ciidan mudaharaad ciidan wato oo yidhaahdo annagaa qabsanayn ciidankeena annagaa wadano. Taas aniga waxaa is leeyahay carqalad ayay Soomaaliya ku tahay. Magaalada Muqdishona oo hadda coronavirus ka jiro oo culeysyadiisa ay badan yihiin, maanta haddana in macnaha loogu sii daro arrimo dhibaato noocaasa, waxaa ku taageersanaya in arrintaas la joojiyo. Waa qabaa dadka shacabka magaalada Muqdishona inta badan waxay qabaan banaanbaxaas inuuba dhicinayn qabaan.
Okay, aad iyo aad. Marka maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiintii gobolka, odayaashii gobolka, dadku waxaa leeyahay habeenkii waa reer, maalintana waa xaafado xaafade. Adigu talada aad siinayso nimanka musharaxiinta sheeganayo ee aan garanayna meeshay ka imaanayaan, dadka ay ku tashanayaan iyo aqoonyahankooda iyo odayaashooda aad ka mid tahay, maxaad kula talin lahayd? Ilaan maalin walba goobyaal reer koonfurka waxay dhahaan goobyaal, qofka ceebujoogga waa goobyaal. Goobyaal ma socon karo. Sumcad ahaan, reer ahaan waa idin, reerka waa u bahdireen, alliance ahaan waa idin bahdireen oo nimankan wixii intaa lasoo dhisayey. Anigu waxaan soo gaaray koonfur ayadoo beelaha Digil iyo Mirif iyo beelaha shanaad iyo beelaha Jareer Weyn iyo dadkan Daaroodkan kale ee degan koonfurta, dhammaan Soomaalidu Hawiyuhu ay mataqaanaa maslaxa bidayaan oo dhammaan wada taageersayin, oo dirta koonfureed sida Isaaq oo kale, dirta waqooyi, dirta koonfureed, dirta dhammaanba adinku dadku aad dad alliance oo siyaasiyiintiina markay soo tartamaan codka aa wada heli jirteen. Haddana waxaan arkaynaa in dirtii waqooyi ay colaad indhex dhigeen, dirtii koonfureed colaad indhex dhigeen, Daaroodka kale koonfureed colaad indhex dhigeen, Hawiyey dhexdiisa colaad indhex dhigeen. Hadda Hawiye fara badan oo sida Samaalaha, sida Gaaljacli Saransuur, sida Maylo Samaale, sida Gugundhabihii, wax sida beelihii kale oo dhan, haddaad hiraabtiin in alliancega aad la ahaydeen iyo wixii aad la ahaydeen banaanka linka soo dhigay oo saaka ceedla taagantiin, ma dareemaysaan adigu siyaasi ahaan?
Maxamed, arrintaas macnaha daayina waa ka hadlay. Annagu beelaha Hawiye halgan aan qarash badan ku bixinay oo aan wakti badan ku bixinay, xulafo oo.
Macnaha marna dhalasheed, marna xulafo siyaasadeed oo mar hore aan samaysanay. Annaga waa ku xisaabtamayna wiilka Ciise iyo Gudubiirso Boorama joogo Lughaye. Waxaa beesha Hawiye waa ku xisaabtami jirnay. Digili Maraflena iskaba daawa, Hawiye oo ahaayey, beeshiisana Hawiyaba ka mid ahaayeen, dirtan koonfureedna Hawiyaba ka mid ahaayeen. Maanta waxaa isleeyahay waxay noo geysteen anigu dhaawac siyaasadeed noo geysteen. Ayaga waxay isku haystaan inay macnaha wax qabteen, laakiin anagu ka Hawiye ahaan markii hadda la yidhaahdo siyaasadda Hawiye maxay kusoo kordhiyeen, maxay u dhimeen marka la yidhaahdo, aniga waxaa dhihi lahaay siyaasadda Hawiye way cuuryaamiyeen, laba lugole ka gooyeen. Hadda waxa wax dooranayo waa afar beeloo 61 ah iyo 35-tii oo macnaha beesha shanaad, Digil Mirifle iyo beesha shanaad iyo dirta koonfureed markii laga reebay Isaaq iyo Gudabiirse iyo dirta koonfureed, 165 cod ay leeyihiin. Hawiye waa luusgareeyey. Waxaad ka dareemi kartaa qolaha musharaxiinta ah kama dhex muuqdaan Dir iyo Digil Mirifle iyo beesha shanaad kama dhex muuqdaan. Annagana xilliga 1991 wixii ka dambeeyey beesha Hawiye mar walba waxaa naga dhex muuqan jiray meeshaa taaganahay dirta koonfureed, Digil Mirifle, beesha shanaad wayna ka hor taagnaa jirtay.
Waan xasuustaa.
Codka ugu badan oo aan madaxda ku noqona Daarood, annaga mar walbaba competition siyaasadeed ayaa naga dhexey.
Waa runtaa, xitaa codadka Mareexaan waad heli jirteen. Waxaan ka dhex muuqan jiray Dalxa Mawlid Macaana, Allah u naxariisto, Jareer Weyn, Shiidle, Makane, dhammaan weyn dhex joog dad waa inka dhex muuqan jireen. Haddana Isaaqii waataad leedihiin cirtaada dhama caydaada yaqaano, waataad leedihiin Gudubiirsigii Baylo oo kale aad leedihiin lacagteennii cunaya dal waaba nin foreign ah. Dirti kale Biyomaalka waad aragtay wax indhex yaallo. Gaal jacelkii waa go'een oo maanta ahaa nimankii Saransoor ahaa, maanta cod idinma hayaan. Marka maxaad ugu baaqaysaa nimankan?
Le horta Hawiye, Maxamedow, intaan musharaxiinta horta oo hoteelka ku jirto maaha, laakiin intaan waa laga yaabaa doorashadan soo socota inaan Hawiye haddaan codka ku weyno qolada Jasiiro joogto dartood inaan codka ku weyno. Hadda ka hore nin baa wuxuu yidhaa maqlay, wareedha ree Elber waa guulaysteen, laakiin hal wiiloo Ceelbuur jira ka baqaya inay xaggiisa dhibaato nooga timaadaan. Nin tuulo Elber la yidhaahdo Xaradheero hoos timaado joogo ayaa lu yidhi ka warran. Markaasuu ree Elber waa guulaysteen, haddii aan dhibaato ka imaan doonin hal wiiloo Ceelbuur jiro. Hawiye aniga sanadkan waxaa isleeyahay haddii aan cod weyno, Soomaalina way og tahay, Hawiye haddii aan codkan siyaasadeed weyno, waxaa ku weyna qolada Hotel Jasiiradda kana ku weyn, madaxooda ku weyn, waayo irirkii Cigaal iyo ee sameeyeen odayaashii hore ee Hawiye iyo Dir la sameeyey, wanaaggii Isaaqa Hargeysa joogo Muqdisho way ku kalsoonaa jireen. Laakiin haddeer nimankan oo baraha bulshada dhibaato badan ay keeneen, livekan Hotel Jazeera ay kasoo galayaana, Hawiye ma mahdanin, anagu ma mahdanin, laakiin Hawiye ayay kalagood maaha. Marka intii oo awal xiriirkii aan la lahayn oo aan isku ficnayn, insha Allah Hawiye way soo cesho doonaan, siyaasiyi badan way soo bixi doonaan, dad badan oo aqoon-yahanana waa leeyahay, odayaal waxgarada iyo culimo udiin, ganacsato, dad ayuu moodal oo leeyahay. Kolley garaafada noo geysteen waa la xali doonaa. Beelaha Digil Mirifle mataanaha Hawiye ahaayeen, dirta koonfureed, Biimaal, Wardaay, Jareerweyne, wax dadkan oo dhan, dadka reexamarka cadcadka, moorshaha iyo madhawowga, asharaafta, dadkaas oo dhan dad Hawiye ahayn. Marka dhibaato badan ay noo geysteen waa u jeednaa, waa aaminsannahay, laakiin insha Allah siyaasiyiinta kaloo soo bixi doonaan ama haddaba qarsoon ay xallo doonaan le arrintaas.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Xaajiyow, abtiga adoo ah oo meelo badan ka hadlo siyaasi Soomaaliyeed. Aadaan kuu salaamayna, guulayso. Soomaaliyay, waad u jeedaan, waxaynu ku guda jirnay barnaamijka Waa Kuma Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarahana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Macnihii waxaa keenay inaan barnaamijkiisa dib u raacno damacii foosha xumaa ay nimankani la tageen, damacii foosha xumaa ay nimankani la tageen. Walaalka ay soo qabuulay, damacii foosha xumaa ay nimankani la tageen Shakhsiyadday ula tageen shakhsi noocaasa ka gadmayaan ma aha, shakhsi qabiil ma aha, shakhsi lagu orkacsan kara ma aha. Nin garanaya u ahaa kitaabkii uu maray oo uu leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi, garanayo xajmiga iyo awoodda kitaabka uu leeyahay garanayo ah. Markaas ayagoo 50 kitaabaho beena soo maray ayay rabeen meesha uu ayaga taagan yahay in uu la tago. Waayo, qofka markuu mas'uul noqonayo ama madaxweyne noqonayo ama wasiir noqonayo, kitaab baa la mariyaa. Waa kana. Wacalaykum asalaam. Waxa weeye waa reer Hobyo, soo dhowaada. Kitaabkaas isagoo ka cararaya oo ra'iisul wasaaraheenu diiday in uu dulmi qaato, in uu cidna dulmi ka qaato. Madaxweynahana ka qaadan mayo yidhi, xukuumaddana ka qaadan mayo, adinkana inkama qaadanayo. Marka adinkana inka qaadan mayo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeeday inaad ogaataan nimankani way fashilmeen. Waa xalayto, waa suicide-kii ugu dambeeyey ayay galeen. Xalaytaan axanay way dhinteen. Dalkan iyo dadkan waxba ka noqon mayaan. Dalkan iyo dadkan waxaa ka noqonayo qofkii dalka iyo dadka u turayo, wadaniyadda ka shaqaynaya, Soomaali u dhan tahay. Nin Soomaali min Lowyacadda ilaa Raas Kamboni, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, Soomaalida degan ay u dhan tahay, ay u siman tahay ayaa dalkan wax ka noqonayo. Qabiilka gooniyana waxba kama noqonayo, reer gooniyana wax kama noqonayo, shisheeyuhun inay soo direenna waxba kama noqonayo. Sunnadii siyaasadeed ee foosha xumeyd ee soo jireenka ahayd ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka saaray qadka way dhimatay. Qofowna ha ku fakerin. Waxaa dilay oo aasay madaxweynaheena Jamhuuriyadda dowlad hebel ba ay wadato, dowlad hebel ba ay wadato, shirkad hebel ba ay wadato, madaxweynaheennaa aasay. Asalaamu calaykum, doctorayso Khadiijo, xildhibaanad, soo dhowow, soo dhowow xildhibaan. Laa ilaaha looma kala harin maanta. Xildhibaan, soo dhowow.
Wiilkaygaa ka baxay shala, anna waa soo galay, ma garan.
Alla yaa cisig, maanta ciddii talweyne ahayd ee loo boga ma la kala harin. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa bal adna hooyaa tahay, seed maxaad ka taqaanaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ma yahay nin qaranka Soomaaliyeed lagu diri karo? Ma yahay nin dad afkaar qarandumis ku shaqayn karo? Waa caynkee ra'iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Federaalka? Ilaahay xafidee.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye. Xildhibaanad waa xildhibaanad Khadiijo Kuwait. Waa xildhibaanad ka tirsanayd maamulkii Axmed Madoobe faasidka ahaa ee dhammaaday waqtigiis, kana soo carartay, xilkaas iska casishay markii aragtay in uu maamulku faasid yahay. Iyaduna waa soo gelaysaa insha Allah. Soo dhaweeya xildhibaanadda. Marka waxaan rabnaa xildhibaanadda soo dhaweeya, Khadiijo, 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 nala soo dhaweeya. Waa ku celinaya Khadiijo. Maanta maalin aad u barakaysan weeye, maanta maalin aad u qiimo badan weeye. Xildhibaanadeenna sharaftale waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Iyadoo waxaan rajaynaynaa waa hadda waa musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Assalaamu calaykum xildhibaanad, xildhibaanad, musharax xildhibaan Khadiijo Kuwait, soo dhawow. Hooyaa tahay, wax badan baad og tahay.
Salaamullah, waa ku salaamay. Wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ninka raggaahi markuu maaragtay uu rabo inuu gabar guursado, iskama guursade inta badan wuxuu
Haye.
Kuma masayn, laakiin waa la lafasoocay ninkan. Lafihiisa marka hore la baaray, maasha Allahu tabaaraka. Wiilkeenna ra'iisul wasaaraha sharaftaas iyo cisidaas waxaa ka sii fiican asaga madaxweynihii soo maaragtay soo xule keenay. Ilaahayna mahaddaa u sugnaatay, barkee lafihiisuu baaray. Nin maaragtay diinta yaqaan oo darajo leh oon gaajo ku soo korin oo yow yow ahayn inuu yahay buu xansaday, waa noo keenay.
Maasha Allah.
Mudul ninkii dhisaa ka weyn, ma garat?
Maasha Allah.
Ra'iisul wasaaraha waxaa ka weyn madaxweynaha. Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Ra'iisul wasaarahana jisaakallaah. Dalkan Hawiya waa usoo taliyey, wuxuu falayna waa naqaan. Nin mara isi saaray waxaa la yidhi haddaad ka qaaddo waa unkiisii, haddaad go'ay ka qaaddo. Hawiye annagaa ka dhalana garanayna, ayaga iyo lafahooda garanayna waxay dalkan u galeen, qaladaadkay galeen. Allaha ka soo celsho, ilaahayna ha uga toobad keenaan. Aaw qarax ugu weynaa magaalada ka dhacay, intay magaalada waardiyeyn lahaayeen oo maaragtay u danayn lahaayeen bay ayagii maaragtay karoona nagu sii gurahayaan iyo hoog iyo ba.
Waxaan kuu sheegayaa marka anugu caawa uma soo gelin ammaanta u tiro badan, laakiin madaxweynahana waxaan u hayay gabay iska raagay oo 10 sano ka hor meelaha fadhiyey. Ra-iisul wasaarahana iyantii la doortay baan xoogaa tix ugu dhufannay. Marka anugu tix baan waxayga ku cabirayaa, madaxweynahana waa u raacinaya haddaad iga ogolaato, ma garan.
Maya, waa laga ogol yahay. Musharax xildhibaan Khadiija Kuwait, hooyadii hooyaa tahay, aan ixtiraam iyo xurmo u hayno. Aad iyo aad soo dhowow, intaa rabta qaado.
Aniga ra-iisul wasaaruhu waxa weeye abtina waa ii yahay oo waa i dhalay, anna habar yar baanu aho, waa dhalay. Marka Ilaahay ma haddaas u sugnaatay labada dhinacba. Khadiij Kuwait marka waxay tidhi: ra-iisul wasaarihii la doortow, dadaalka badi, Soomaali waa kala dayowday ee daadaheeyo noqo, dowlad iyo mucaarad adigaa daawadooda sida, duntaadu waa xariir, anigaa dib kuu aqaan, Maxamed waa kuu ducaynay ee dareen ha arag, dabinno badan baa jiree daa'inkaa xijaab, dalkeennii hooyo daacuflaa u shiray, waa huurada iyo kenyanka qashinka, dalkeennii hooyo daacuflaa u shiray, silig ku soo dayrtay oo daaqadaha bannaan inaad ka dalaabisaa daawadeennu tahay, difaacyada ciidanka oo daaf walbaba ku jira mushaarkoo ka daahin baa daawadeennu tahay. Waxay sii tiri: Allah iyo cisag, dulucda u dambaysa ogow, doorashaa jirtee, waa ra-iisul wasaaraha, dullaal iyo tuug iyaysan daaqadaha ka gelin, danyarta xaqooda waa inaan la dabamarsiin, reer odiyo reer abtiyo reer ayeeyada ducada ay aruurinayaan Allaha aqbalo, adna darwiishow midkii loo duceeyo noqo. Waa ra-iisul wasaaraha.
Maasha Allah.
Midkii loo duceeyo. Soomaali waa Soomaali, isma Soomaali ma dagaalsanee, dowladaha ku jira dalkoodii difaacday oo dayrad weyn ku xiray. Maxaa kuwa iyaga dulleeyo daciif ka dhigay? Dantooda may gartaan intay isdaba socdaan. Dalkeennii la qaaday, waxay tidhi, dalkeennii la qaaday iyo duunyadii dhextiil dowladaha Yurub ayaa dollar lagu gataa. Halkaasi waa ra-iisul wasaaraha.
Maasha Allah, tii madaxweynaha ku haray.
Ku dhufo habeenkii la doorto waa kana, waa 8-dii Febraayo 2017-kii.
Alla yaa cizag.
Madaxweyne Abdullaahi Farmaajo mar qura caawa soo baxay, insha Allah cirkaa hoori oo cuudku waa dhaliye, carradeenna waa nooga bixi gaalka coofka leh.
Coofka leh.
Curdunkiiyo waxaa nagu filnaan ciidamada xoogga, haddeer bay cayaartuman dadkii caaganaan jiraye, carruur iyo ciroolaba mar qura caradu weydayne. Haruubadaan u curan hashii cadowgu maalahayay, ciiltira Farmaajoa haddeer ceelkii soo celine, Soomaaliduna markaas bay dunida caan ku sii noqone, Farmaajona Ilaahow ciseen cadowga soo gaar. Waaba kana hadde habar kastoo isu soo waasha meesheeday ka laabanaysaa cadowga cimrigaas.
Ku soco, alla yaa cizag, ku soco.
Iisug. Farmaajona Ilaahow ciseen cadowga soo gaarin, cimrigaas Ilaahayow isii cidi ka sheekayso. Iisug haddana waxay tidhi: caawimadii adduunyada la tuuriyo gorofka ceebeede, batroolkaa naloo qodi iyo waxay tiri ceelashaa naloo qodi, batroolkii dahabku ceegaago, cadowgiina waa jabay oo carrada waa ka gudayaaye, militarigii ciil cunay iyo haramca soo caaban waa kuwaas cayaad orod ku tegey, boodharadii caagay calankiina ka suray oo xornimo loo cayaartumay dheh. Cimrigaas Ilaahow isii ciday ka sheekayso. Waddaniga dhashaa kuma dhex luma gaalo dhagarteeda. Waa Farmaajo maalintuu ka soo dhaadhacay dhimasho gaareen dheh, dhawaqii horeba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaab dheh, gabrihii dhafoorada xumaa dhaadadkaa go'ay dheh. Gabre maxaa ku dhacay? Gabrihii dhafoorada xumaa dhaadadkaa go'day dheh, madaxtooyaduu dhowran jiray saacad laga dhoofi, dhiiranaa Farmaaja eryoo dhamasta weyn saaray, dheelmad buu ku baxay walluusa soo gadaal dhugane. Waxay tidhi walluusa soo gadaal dhugane, xabsiguu ku dhacay baa la yidhi hoo dhadhami mawdka. Horta anugu intaas iyo inahaasaan waxeeyey.
Ilaahu ku barakeey.
Soomaalidana waxaan ka rajay qofkii wax noo ah oo wax noo gala waa wiilkeeni, waxa aan dhalay buu ii yahay. Ani maanta Farmaajo iyo ninka la yihahda Rooble ka inna kuwaan dhalay, Cali Baashi iyo Cabdullaahi Buloleyr buu iila mid yahay, labadii wiiloon dhalay iila mid yahay. Been ma sheegaayo, waana waddanka. Weligay haddaana kursi helayn, weligay haddaana caanadan baan ka fiiqsanayn, aniga waddanka ii dana. Qofka muwaadinkaana isma bedelo, isma bedelo. Haddaa idiin sheegaya Soomaaliyey, afarta beelo yacni fiiri, nin wuxuu cunay maaragtay deeqi waayeen yuu kusoo dabin adigana. Nin wuxuu awal cunay oo dhacay, nin haydal weyn oo cayilay haddaa aragto wuxuusa lahayn uu cunay, bar hadda u fiirso oo shaarku ka weynaaday. Waxa weeye qof wuxuu cunay ay deeqi waayeen, adiga yuu kusoo dabin.
Oo karoona dabada kuu gelin oo madaxa kaa goy. War qaraxa meel walba taagan, ciddi soo maamushay ma dhihi karno, waa Shabaab kaliya ma dhihi karno, jinniyaa meel walba jooga. Soomaalidana Ilaahow cisee oo Ilaahow cadowga ka dalaabi, oo waa u ducaynaynaa ilmaheennu inay wax bartaan oo ilmaheennu noo shaqo tagaan oo xadkina geeyaan oo annagu ama aan xil helno ama annagoo sharaf leh aanu maaragtay salaadeenna dukanno oo waddanka meeshaan rabna uga hoyan karnaan rabnaa. Maahane cariiri koon baadna geliseene. Ilaahay iimaanka hayda ku sug. Daarsway haddaa habaarto, isagoo habaaran ku soo gelaya oo gafuur dhuuban oo shaydaan u eg. Marka uu ducaynayna iimaanka Allaha geliyo, calankuna ha jiro, cadowguna ha jabo, ciidankuna ha jiro, Soomaaliyana ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Ilaahayow, Ilaahayow ku xafid, Ilaahayow cimrigaaga dheeray. Hooyo Khadiija Kuwait, Ilaahu cimrigaaga dheeray. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waxaa ku jirtay abwaaneed xildhibaanad Khadiija Kuwait. Maanta barnaamijka looma kala harin, duco iyo ammaan ayaa ra-iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda labadaba halkaa loo soo bandhigay.
Waxaan ku darayaa, adigoo ku mahad celinaya iyo daawadayaashaada, waxaan ku darayaa ra-iisul wasaaruhu waa ammaanan yahay. Waxaan oran karaa dee waxa weeyaan laa shukra cala alwaajib baa leeyahay, shaqadiisii buu qabsaday. Weliba waktigan xasaasiga de waxaa loo baahan yahay qof degan oo muwaadin ah oo maslaxadda waddanka ka shaqayn kara. Marka qolyihii isku bahaystay musharaxiinta, qaswadayaasha musharaxiintan anigu aqaano, waxay doonayeen inay madaxa isku geliyaan xukuumadda iyo madaxweynaha oo uga faa'iidaystaan waktigan xasaasiga ah. Laakiinse ra-iisul wasaaruhu taa waa diiday, isagoo weliba qodob sharciga raacaya oo ku adkaystay inuusan waxba ka bedeli karin heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaadhay sanadkii lasoo dhaafay. Marka ra-iisul wasaaruhu taa waa ku ammaanan yahay, waxaana iyadana xusid mudan inuu iska diiday waxay soo jeediyeen qolyihii kooxdii gruubkii ee musharaxiinta oo ahaa inay ka qayb galaan wadahadalka doorashada qaranka, taasoo aan dastuurkana meel kaga qornayn, sunnaha siyaasadeed ee sanadihii lasoo dhaafayna aan meel kaga jirin in musharaxiintu ay ka qayb noqdaan doorashada waddanka, iyadoo haddii xataa iyaga loo ogolaado ay keeni karto in qof kasta oo musharaxa lama gara ilaa maalinta doorashada ka dhacaysa, qof kasta oo musharaxa in markaa dib loogu furo wixii lagu heshiiyey si
Oo aniga musharax baan ahay, aniga musharax baan ahay, ma ka qayb soo in laga qayb geliya ma ahayn? Arjigayga waa qoran lahay, musharax baan ahay madaxweyne.
Haddii ra-iisul wasaare ogolaado khasab bay noqon lahayd qof kasta oo musharaxa, kuwa intan dee hadda in yaroo waxa weeyaan isku reera meesha isku urursaday, laakiinse qof kasta oo musharaxa waxay noqon lahayd khasab dastuuri ah weliba aan idhaahdee, sababtoo hata wixii lagu heshiiyo dabnaca wax dastuuriya lagu heshiiye wey. Waxay noqon lahayd in haddii lagu heshiin lahaa sida tan, waxay noqon lahayd in qof kasta oo musharaxa laga qaybgeliya. Taasuna macquul ma aha, waayo totally waad garanaysaa, qof kasta musharax buu iska sheeganaya. Haddana waxaa kaloo kasii dara, wax kasta oo lagu heshiiyo marka qof musharaxa cusub ee soo baxo waa in wixii dib waxa weeye ay u burburaan si qofka cusub oo yimi waxa weeye isagana fakarkiisa loogu daro. Marka de waa jugjug meeshaada joog, ma garata, ma noqon karto wax waxa weeyaan qodob la qaadan karo maaha, xataa haddii iyaga maslaxad loo samayn lahaa, because of wax dee meel ku go'o meel ku dhammaado ma aha, hadda ma garan, waayo musharaxiintu way soconayaan ilaa maalinta waxa weeye doorashadu dhacayso. Mar kastana dee kuwa kale la mid yihiin, kama duwana, musharaxiintu waa isku wada mid, hadda ma garata. Marka qodobkaas qodob la qaadan karo ma ahayn, hadda ma garata. Wax kalena ugama dan lahayn, waxay uga dan lahaayeen uun in waddanka lagu waxa weeye lagu burburiyo. Waad arkayseen waxay soo qorteen, qodobaday soo qorteen oo ra-iisul wasaaruhu ka diiday, ilaa afar saddexan ka xusuusto, oo dhammaantood ahaayeen wax waddanka duminaya ee aysan ku jirin qodob maslaxadda ummadda ka hadlaya. Waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu inuu waxa weeyaan xilka iska wareejiyo, waddanka o dhan inuu wareejiyo, doorashadana uusan meel ka soo gelin, waxa weeyaan qaab doorasheedka iyo waxa weeye abaabulka, sidoo kale ammaanka faraha kala baxo. Haddii madaxweynuhu waddanka ammaankiisa iyo mas-uuliyaddiisa iska wareejiyo, waayo cidda marka ammaanka waddanka loo dhiibayo, waayo cidda waddanka waxa weeye lagala xisaabtamayo, lama garan. Hoteelada ay nabadda ku degan yihiin waayo kuwa ku waardiyeynaya, lama garan. Waxaa kaloo ka mid ah ciidamada hala kala diro. Marka laysku soo wada duubo qodobadadaas oo dhan, waxa macnaheedu waxa weeye waddanku ha burburo, fowda ha galo, amana aanu ka faa'iidaysano. Waxaan aaminsanahay hadalladani ma aha hadallo dad muwaadiniin oo damiirkoodu inaba wax yar uu ku dambeeyo kasoo baxaya, laakiinse waxaan aaminsanahay inay tahay dad waxa weeye u hadlaya wadamo shisheeye oo cadowtinimo ummadda Soomaaliyeed u qaba.
Laakiinse falahi alxamdu, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maanta waxay aragtay in ay yihiin nimankaasu niman lagu shaqaysanayo, maslaxadoodana aanan ka shaqaynayn. Waxaana ka xusi karaa waktigan adag ee lagu jiro oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye karoonihii si waxa weeyaan xaddhaafa u laynayo, nabadgelyo daradiina waxa weeye xaddhaaf tahay, oo aynu ognahay qolada afka duumani inay mar kasta ay beegsanayaan dad shacaba oo meel iskugu yimi, inay inta waxaasoo dhan indhaha ka qarsadeen, haddana dadkii ha isku soo baxeen si ay waxa weeyaan intii yarada ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ka badbaatay iyo dhibaatada inay karoona ku laayaan. Marka taasuna mas-uuliyad darro weeye, waxayna kutusaysaa cadaawadda ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed aysan ka naxayn, waxayna taariikhda u gashay madmadowgii hore iyo ceebahoodii hore ay ulahaayeen ayay tanna ku biirtay, haddama garata. Laakiinse alxamdulilah, waxaa xusid mudan dowladdu dadaal ku bixisay sidii arrintaa loo yareyn lahaa, iyaguna markii dambe ay garwaaqsadeen markii ay arkeen inaysan ummadii Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn, cidina aysan usoo baxayn, inay ku afgobaadsanayaan dowladda waxa weeyaan isku socodkii xayirtay. Marka laakiinse alxamdulilah, inta ay ummadda shacabka Soomaaliyeed ay baraarugsan yihiin, waxaan aaminsanahay in laga rayn karo dabadhilif iyo cidda u shaqayso.
Su-aasha ugu dambaysa, aqoon-yahan, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana cilmiga siyaasadana aad u yaqaano, hadalkan waa hadalkii warqadii ay u dirtay dowladda cadowga ah ee dalkeenna nagu soo damaacisay ee xasuuqa ba'an nagu haysa ee Kenya ay u dirtay maxkamadda adduunka, ay tiri Soomaaliya dowlad kama jirto. Nimankaana aan ogsoonnahay meeshay ka shidaal qaataan iyo halka laga xukumo inay tahay dowladda Kenya. Soo marka lagama yaabo inay dowladda Kenya soo dirtay oo ay tiri madaxweynaha madaxtooyada ha laga raro, amnigana ha kala diro, dowladdana ha la kala diro, haddana dowlad cusub iyo nidaam cusub ha la aado? Soo marka afkii Kenya nagulama hadlin?
Waa saas weeye. Dowladda Kenya iyo dowladaha kale ee Carabta ay Imaaraadku ka mid yihiin waxay ku dadaalayeen ilaa intii Farmaajoba yimi waddanka kan in isaga intaanu xilkiisu dhammaan waxa weeyaan waddankan laga caydhiyo oo ama mooshin laga keeno ama si kastaba ha noqotee xukunka laga wareejiyo. Markii ay taa ku guulaysan waayeen, hadda oo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaystay, laakiinse uu yahay madaxweynaha waddanka oo ilaa inta qof kale laga dooranayo ee waddanka joogaya oo maamulaya oo mas-uuliyaddu saaran tahay, waxay mar kasta Kenya cadaadiska ku saaraysa sidee maba qarsan de Kenya ma aysan qarsan, oo mar kasta waxay lahayd ninka Farmaajo inaanu meesha ka wareejin aanu rabnaa sida danaha yaga ah waxaan aanu Soomaaliya uga fushano, hadday tahay deqaadkan iyo maandooriyaha inoo soo dhoofiyaan, hadday tahay xuduudda ay ku xadgudbaan ee waddankeena ee dadkii dhibaatooyinka Gado, gobolka Gedo ee runtii maalin walba ay duqaynayaan oo dhibaato runtii baaxadle ay u geysteen, iyo hadday tahay baddeena inagu haystaan intaba. Oo waad arkaysa inay lahaayeen waxaanu doonaynaa qofka Farmaajo bedela inaanu kala hadalno arrimaha badda. Taa macnaheedu waxa weeyaan in aanu qofka heshiis ku gaadhno sidii uu noogu fududeyn lahaa inaanu badda qaadano weeye. Hadda ma garan, alxamdulilah, weli Farmaajo waa joogaa. Maxkamadiina waxa wiiga dambe ayay bilaabanaysaa. Waxaana rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ee farxad ay mar dambe u dabaaldegi doonaan baddoodii oo usoo noqotay, nimankii gafuurka waaweynaana waxa weeyaan ay badda Soomaaliya ay ka quusteen oo aysan, insha Allah, aan rajaynaya inaysan dib dambena usoo hungurayn doonin. Marka Kenya ma aysan Waxay ku dadaalaysaa inay dad badan oo xildhibaanada ka mid ah, xataa waxay sheegtay inay xildhibaanada ilaa 100 xildhibaan ay kuleeyihiin oo dabadhilif ah.
Aqoon-yahan.
Waxay sheegtay inay si waxa weeya dhow la shaqeeyaan. Waxay sheegtay xukuumadda hore oo Khayre inay advisors u ahaayeen ama la taliyayaal. Marka Kenya arrinteeda ma aysan qarsan, banaankaasay taagan tahay. Laakiinse dee awoodaynu kaga jawaabanayno hadda haysan. Laakiinse waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed way soo jeedaan, nimankana way arkaan ficilkooda iyo waxa weeya taariikhdoodii hore iyo dhammaan waynu ognahay. Waana sababta keentay markasta ay meel soo istaagaan kuwa xataa Soomaalidu qabyaalada waxbay sheegaan, laakiinse xataa kuwa ugu dhadhow maanta alxamdulilah inay fahmeen dadkan waxa ay yihiin, ee iyaguna yihiin kuwa ugu horeeya ee gacanta ka qabanaya ummadda Soomaaliyeed nimanka qaswadayaasha ah, waayo waxay og yihiin dantooda inaysan wadin ee ay wadaan danta Kenya iyo wadamada kale ee doonaya ummadda Soomaaliyeed inay hagadaamiyaan.
Aqoon-yahan, su-aasha kale ku weydiinaya oo barnaamijkeenna ah waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Markaad aragto ilan dalka nin waxaad tahay aqoon-yahana wax badan siyaasadda Soomaaliya ku soo jiray, ra-iisul wasaaraha dabinkii ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyey loo dhigay bay damceen inay qaab qabiil iyo qaab dhaqaalaba loogu dhigo. Xalay waxaa loo soo bandhigay ra-iisul wasaaraha 120 milyan oo dollar. Waxaa loo soo bandhigay catow qabiil iyo owrkacsi reer hebelnimo ah. Intaba ra-iisul wasaaraha garafku ku dhuftay, halkuu ra-iisul wasaaraheenii hore aynu aaminay, madaxweynaheennu naga gaday, aaminay oo damacaa shisheeyaha qaatay. Maxaa laga baran karaa midda ayada ah?
Waxaa laga baran karaa horta qofku inuu dee qof iimaan laho muslima yahay oo aan xaaraanta aan ku degdegayn.
Haye, waa ku
Sidoo kale inuu yahay qof muwaadin ah oo garanaya ummadda Soomaaliyeed waxaa danteedu ku jirto, iyo weliba shaksiyan isaga laftirkiisa dantiisu ku jirto, waayo danta shaksiga iyo danta ummadda Soomaaliyeed waa isku xiran tahay.
Calaykum salaam.
Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay muwaadin berri la dooran karo, laguna dooran karo taariikhda uu maanta ka tegey. Haddii uu maanta ummadda qalalaase ku abuuro oo uu ka raaco nimanka kan waxa weeyaan caloosha shaqaystayaasha ah ee dabadhilifka ah, wuxuu ogyahay isagana kaarkiisu inuu gumanayo, waayo wuxuu arkaa Xasan Cali Khayre oo shalay dee starka ahaa inuu maanta waxa weeye si u bahdilan yahay. Marka isagu dee isha Cali ka laadlaaba buu arkaa, oo dabcan dee ma aha nin ee hurde, waa nin wax arkayo oo wax u muuqda, hadda ma garato, oo weliba dee siyaasadda ku jira. Marka isaga qudhiisu marka xataaba laga yimaado muwaadinnimada iyo wanaagga kale uu leeyahay, personalitigiisa qudhiisa ayuu wuxuu u baahan yahay inuu protect gareeyo oo ilaashado, si maxaan ku rahdaa mustaqbalka, maadaama ra'iisul wasaare soo noqday. Dabcan siyaasaddu dee ma istaagto, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu kursi kan kasii sarreeyo oo waxa weeye hamigiisu noqdo. Marka ta ugu horeysa waa inuu isagu horta is ilaaliya oo creditkiisa hadda wanaagsan ee bilowga ah uu ilaashadaa. Ta labaadna waa inuu fiiriyo xasaasiyadda waddanku ku jiro, hadda ma garata, waayo qofka hadduu xil doonayo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dee meesha uu xilka ka doonayo waa inuu hagaajista. Haddaad doonayso guriga inaad degtid, waa inaad guriga marka hore hagaajistaa intaadan waxa weeye usoo guurin. Marka inuu waddanka hagaajiyana waxa weeyaan waa mas-uuliyad kale oo saaran, dama garatay. Ta saddexaadna waxa weeyaan inuu dee taariikhdii wax ka soo barto, oo ninkani waa nin aqoon-yahana waddanka dibaddiisa kusoo noolaa, wuxuu garanayaa xanuunka ay leedahay ummaddu haddaanay waddan lahayn, wuxuuna garanayaa meeshan dhow ee wax ka arki karaan qolyaha kale ee waxa weeye reernimada ku jiidaya. Waayo shalayto buu ka cararay Muqdisho isagoo reerkiisa keliya ay joogaan, damagan. Marka berri hadday reerkiisa kusoo haraan, isaga wuu ka cararaya. Marka ma doonayo isaga qudhiisu qarax waxa weye qax labaad inuu ku dhaco, oo wuu og yahay taasoo dee dabcan isagaa makhraati ka ah. Marka wax kasta oo laisku dayey, waxaan odhan karaa ra-iisul wasaaruhu qaab sharcigana waa uga gudbay, maadaama uusan xaq u lahayn wax kasta inuu dee xukuumaddu ay bedesho, oo dabcan qodobkii ahaa shirka in laga qayb galoo kale dee xukuumaddu kama mid ahayna, waxay ahayd madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha gobolada, hadda ma garta, oo qodobkaas dee qodob xataa xukuumaddu ay hoos tegayo ma uusan ahayn hadda ka hor. Laakiinse qoladani waxay kusoo jiidayaan inuu madaxweynihii roolkii madaxweynaha ay ra-iisul wasaaraha geeyaan, madaxweynahana meesha ka baxo. Marka waa tactiga waxaan ku idhahdaa ay laga soo shaqeeyey oo wadamo reer galbeed ay dabada ka riixayaan, qabiil la huwan, dama garata. Waa runtaa oo dabcan qabiil bay ku bushgareeyeen oo catow badan oo qabiila baa jiray oo ah haddee ninka waxa weeye maanta Charles baa ku haysataa ee naga dhici, oo calaacal badan waad arkaysa in Cabdishakuur shirarkii hore uu qabtay isagoo ku calaacalaya, isagoo Guudlaawe, war Guudlaawe aawe, war Qoorqoor aawe, waxa waad maqlaysaa catowgii noocaas ahaa ee qabyaalada qayaxan ahayd ee foolxumada ahayd. Marka dee tii uu qolla kaleba dabcan waan garan karnaa waxyaala inta ka badan buu kusii hadlayaa catow ah, hadda ma garan. Laakiinse ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waddanka ka Soomaali baa iskale, anna ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baan ahay, ummadda wixii dantooda ah baan ka shaqaynaya. Haddii aad dee taa ku qanacsantihiinna welcome, haddii kalena dee meeshii aad aadaysaan ninkaya.
Okay, diinta soo laysma oran karo ra-iisul wasaare waxaa dabray kitaabkii uu qaranka Soomaaliyeed u maray oo u dhaartay dalka iyo diinta inuu u shaqayn doono iyo dadka, inuu kitaabkii xitaa dhaafi waaye, laysma oran karo iyadana oo diinta dabartay ra-iisul wasaaruhu.
Aad iyo aad, qofka muslimka ah dee waxa ugu horeeya dastuur ama dhaqan waa diinteena islaamka ah iyo kitaabkaas waxa weeyaan sharafta leh ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee munasilka ah. Qofka hadduu ku dhaarto waxa weeye wuu ku khasban yahay inuu dhaartii fuliyo. Taasu waxa weeyaan waa ku khasban yahay. Marka waxaa la odhan karaa qof waa markaa horaan ku bilaabay qof iimaan leh oo muslima oo ku qanacsan diintiisa iyo wixii uu ku dhaartay inuu fuliyo. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana wasaarahana waa uga mahad celinayaa, inkastoo weli dee duufaantii socoto oo inaanu oran karin waa dhammaatay siyaasaddu. Dabcan waynu garanaynaado isbedel bedelkeedu aad buu u badan yahay. Marka waan rajaynayaa inuu positionka quruxda badan oo hadda ku socdo oo uusan waxa weeyaan uusan ka taraarxin baan rajaynaya. Guushiisuna waxay dabcan soo xidhmin doontaa, waayo page-ku hadda wuu qoran yahay oo weliba waa bilow. Waxay soo xidhmi doontaa marka doorashadu dhacdo iyo positionka uu ka qaato. Laakiinse hadda weli page-kii qoraalkii waxa weeyaan hadda dhowr sadar baa qoran, laakiinse inta dambe baynu filaynaa waxa uu ku qorto ra-iisul wasaaruhu.
Aqoon yahan, ugu dambayn, Magacaaga adoo soo raacinaya, dad badan oo aad barnaamijka aan mataqaana u daawanaya weydiiyey su-aashaas: mustaqbalkooda siyaasadeed maxay noqon doontaa kooxdan Hotel Jazeera ee dabinada badan qarankan u dhigtay, ee ku fashilmay, ee qaab qabiil, qaab wax walbaba, qaab dowladeed, dhaqaalo, wax walba isticmaalay, ee mudaharaad hubaysan isticmaalay, isku day inqilaab oo doqomaysan isticmaalo tii xalay u dambeysay? Mustaqbalkooda siyaasadeed muxuu ku dambayn doonaa, adoo magacaaga ku bilaabayo?
Mahadsanid. Aniga Aadan Siciid baa lay dhahaa.
Aadan Saciid.
Waxaan aaminsanahay nimanka kan mustaqbalkooda waynu garanaynaa oo dee dad inagu cusub ma aha. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa qofaad taqaanid yaa tahay lama dhaho. Hadday yihiin madaxweynayaashii hore oo labadii madaxweyne Xasan iyo Shariif, oo aan odhan karo waxay ahaayeen by chance wax la dhaho bay kusoo galeen siyaasadda, laakiinse dad siyaasadda usoo shaqeeya ma ahayn. Labadaba waynu garanaynaa qaabkay ku yimaadeen. Xataa dee dad ehlu waxa weeyaan ehel siyaasadeed ah ma aysan ahayn, dama garan. Taasuna waxay keentay inaysan ahayn dad siyaasadda la socda ama xogogaal u ah inaysan markii hore ahayn. Waxay keentay in maamulkii iyagoo hogaaminayaan uu fashilmo, dama garan, oo ay socon waayaan waxyaala badan oo khaladaad waaweyn oo qaarkood lagu tilmaami karo inay khiyaamo qaran tahayna ay sameeyeen. Oo waxaan kasoo qaadan karaa labada ugu waaweyn ee labada madaxweyne ay sameeyeen. Waxaan kasoo qaadan karaa dee tii badda oo Shariifku waktigiisii, iyo arrintii kale iyadana Xasan Sheikh uu sameeyey ee Soomaali Galbeed uu ku tegay halkaa dhaantada kaga soo ciyaaray, oo taasna markii lagu la fiiriyo noqon karta inuu waddankaa isagu bixiyey, oo dabcan madaxweyne dee waddankaa tegay isagaa ugu horreeyey, oo taas waxa weeye, taasuna waxa weeye khayaamo qaran oo kale weeye, waayo dastuurka Soomaaliyeed oo madaxweynaha ku yahay maaqaan inuu akhriye waxaa ku qoran gobolladaasu inay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed, lama garan. Marka qarankiibuu wuxuu jebiyey, dastuurkiibuu jebiyey, waa khayaano qaran. Hadday maxkamad cadaalad jiri lahayd, dastuurkana lagu dhaqmi lahaa, aynu dowlad ahaan lahayna, dabcan dee maanta maxkamad baa la saari lahaa. Laakiinse nasiib darrada dee ma aynu joogno waxa weeyaan meel aynu kula xisaabtano dadka dambiilayaasha ah. Marka labada madaxweyne oo hore, anigoo sharfaya ee madaxweynayaashii ummadda Soomaaliyeed yihiin, siday doonaan baa ku yimaadeen, waxay doonaan ha qabteen, haddana de waa niman aynu garanayno, shaqadoodana waynu garanaynaa, taariikhdoodana waynu garanaynaa. Hadda waxay u socdaan iyo intii hadda ay musharaxiinta ahaayeenna dabcan waynu arkaynaa ficiladooda. Nimanka kale ay ka mid yihiin dee ina Cabdishakuurna isagana waynu garanaynaa, isagana taariikhdiisa, oo weliba isagu waa nin aad maxaan ku idhahdaa ugu firfircoon inuu ku dhiirado xagga qabyaaladda iyo ummadda kala qaybinta iyo qabiilka. Waayo waxaan ka xusuustaa hadaladiisii de inuu lahaa anagaa Muqdisho martina loogu yahay, isagoo markaa ula jeeda madaxweyne Farmaajo oo ah waxa weeye xuduntiisu ay ku aasan tahay magaalada Muqdisho. Isaguna dabcan waynu garanaynaa ina Shakuur de waa gobollada dhexuu ka yimi, Hiiraan iyo wixii loo gaadho. Marka isagoo marka qabyaalad ahaan iyo reer ahaan maxaan ku dhahdaa halkaa ka kicinaya, hadda ma garan. Marka de qoraaladooda ay markasta soo qorayaanna waynu arkaynaa. Marka dad ummadda Soomaaliyeed u qalmo oo hogaamin kara, marka xataa laga yimaado inaysan badee aysan fakarkooda ku shaqaynayn oo 90% lagu tuhmayo ama loo badinayo, oo sida de xaqiiqdu u dhowdahay inay wadamo shisheeye oo cadow ay dabada ka wadaan, haddana ficiladooda sidan hadda ay yihiin xataa haddaynu ku qaadano, ma noqon karaan dad ummadda Soomaaliyeed hogaamin kara. Rikoorkooda markaa fiirisid, ficiladooda markaa fiirisid, inaysan ummadda Soomaaliyeed aysan u hayn wax waxa weeyaan dareen muwaadinnimo ama naxariis ah, hadda ma garan. Marka waxaan anu odhan karaa way jiitamayaan nimankana. Markii hore qorshihii ay soo dhigeen qolyahan ajaaniibta ah ee Kenya kow ka tahay baa wuxuu ahaa balaan bay soo dejiyeen. Balaanku muxuu ahaa marka? Ta koowaad waxay ahayd in madaxweynaha markuu waktigiisi dhammaaday, intaanu dhammaan in la jiido oo laysla meeraysto ilaa ay ka gaadhayso inta waktigiisu ka dhammaado, aan wax heshiisa lala gelin. Haddii heshiis lala galana lagaga baxo, si aysan u dhicin doorasho 8-dii January ee sanadkan haddaynu ku jirno. Taas haddii ay way ku guulaysteen, oo dabcan waatay dee maamuladii labadan qaswade ee Jubbaland iyo Puntland iyagoo adeegsanaya, waa tii ay 8-dii January, 8-dii February ay soo gaartay iyadoo aan wax heshiisa oo dabcan doorasho mandate haysata aan la qaban, marka laga reebo heshiiskii September 17-keedii, kaasoo iyadana ay dib uga noqdeen labada maamul ee aan soo sheegay. Marka waxay marka ku guulaysteen qoladii qaswadayaasha ahaa in ay soo gaarsiiyaan 8-dii February iyadoo aan wax doorasho dhicin, doorashona aan la qaban. Taa markay ku guulaysteen, waxay sameeyeen marka balaan labaad. Balaanka labaad muxuu ahaa? Inay madaxweynaha ay ku cadaadiyaan Inuu xukunka wareejiyo oo uu ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka, inagoo dabcan og guddoomiyaha qudhayso inuu waqtigiisi ka dhammaaday, laakiinse isaga iyagoo ku doodaya inuu guddoomiyaha ku wareejiyo oo uu madaxweynuhu halkaa ka baxo. Taasoo de wax caqli gala oo ummadda u cuntama ma ahayn, waana tay ku doodayeen ilaa hadda, ilaa hadda way ku doodayaan hadda ma garata. Waana balaanka labaad ee maxaan ku dhahaa tallaabada labaad ee rabeen inay qaadaan, inay madaxweynaha ku cadaadiyaan inuu xilka iska wareejiyo. Halkaa madaxweynuhu hadduu ka yeeli lahaa ma istaagayna, waxay noqon lahayd in dhammaan markaas taliyaasha ciidamada xilka laga qaado, in madaxweynaha laga ilaaliyo inuu kasoo qayb galo, inuu qayb ka noqdo doorashada, processka doorashada, in sidoo kale maamul goboleedyada hadda systemka wanaagsan ee dowladnimada ku jira iyaga qudhoodo in markaa laga meesha laga saaro. Waayo haddii madaxweynuhu meesha ka baxo, iyaga qudhooda waa siyaasada, siyaasadda hadba waxa weeyaan dee gaarigii socdo bay raacaysa, hadda ma garato, oo taas meesha ka baxdo, hadda ma garato. Marka taa way ku guulaysan waayeen iyaga qudhooda, madaxweynihii way ku guulaysan waayeen inay xilkii ay uu iska ay dhahaan wareeji oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku wareejiyo. Marka maxay sameeyeen? Waxaysan u gudbeen tallaabadii saddexaad. Tallaabada saddexaad maxay ahayd? In ay madaxweynaha iyo shacabka iska hor keenaan, oo ay maadaama madaxweynaha iyo shacabka hadda isku xidhan yihiin, xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo, uuna yahay madaxweyne shacab, inay madaxweynaha iyo shacabka iska hor keenaan. Sida kale iskaga hor keenayaan maxaa weeye? In ay u adeegsadaan lacagtooda oo ay shacabka masaakiintaa soo saaraan, iyagoo weliba ku khasbaya, maxaan ku idhahdaaye, waxaysan doonayn, waxa weeyaan banaanbax aysan doonayn ku khasbaya. Taasuna laga yaabo markaas dee ay fowdana ay ku dhex abuuraan oo dad maxaan ku idhahdaa hub wata ay soo dhexgeliyaan, halkaana ay ka dhacdo fawdo iyo in ciidamadii iska hor yimaadaan iyo maleeshiyaadkii iyo dadkii shacabka ahaa ee lasoo khalday ee ahaa mudaharaadka. Halkaana laga yaabo markaa in dee dhibaato ka dhacdo, shacab ku dhinto. Halkaa markii shacabku markaa dhibaato soo gaartana ay madaxweynaha u saaraan, oo halkaa ay madaxweynaha iyo shacabka ay madmadow kala geliyaan. Waana midda madaxweynuhu ka dagaalamaya. Madaxweynuhu waa nin diblomaasiya oo runtii afgaaban oo runtii, laakiinse siyaasadiisu waxa weeyaan gameka uu ciyaaro game waxa weeyaan loo geli kara maaha markaa fiirisid, hadda ma garat. Waayo wuxuu ogyahay tallaabo kasta ay qaadayaan waxa ka dhalan kara ayuu ogyahay, hadda ma garat. Waayo laastigii kaarka ugu dambeeyay xoqanayaan, welina way xoqayaan, oo tan ay mudaharaadka ay kusoo celcelinayaan oo markii saddexaad baaqday ee welina ku adag yihiin wax kale maaha. Waxa weeye in meesha khasaare ka dhaco, kabacdina madaxweynaha iyo shacabka iska hor keenaan, hadda ma garan. Oo aan isleeyahay waa tallaabada ugu dambaysa ay rajaynayaan. Ta kale oo dee ra'iisul wasaaruhu ka diidana waxay ahayd tii ay doonayeen inay kaga qayb galaan doorashada, inay qayb ka noqdaan. Marka anigu mustaqbalkooda waxaan u malaynayaa meel foolxun buu ku dhammaan doonaa. Shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed way aragtaa, mana rajaynayo in ay xataa haddii ay doorasho dhacdo in ay ku guulaysanayaan. Ummadduna ma rabto dabcan, laakiinse intay foodada sii wadi karaan way sii wadayaan. Lacagta Imaaraadka iyo Kenyaatuguna way u socon doontaa.
Aad iyo aad. Ugu dambayn, aqoon yahan, shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed ku sugan iyo kuwa daafaha Soomaaliya ku sugan, maxaad ugu baaqaysaa maadaama tahay aqoon yahan Soomaaliyeed kana mid tahay musharaxiinta xildhibaan ee soo socdo?
Waxaan ugu baaqayaa marka hore barnaamijkii mudaharaadka oo aan isleeyahay hadda wey waa la joojiyey. Runtii khatar weyn buu lahaa oo ahaa in dadka Soomaaliyeed loogu talagalay in ay koronahaasu ay ku dhammaadaan. Alxamdulilah haddii laynaga istaajiyey. Marka waxaan leeyahay in ay ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan wa-ayo qofka dantiina ka shaqaynaya, dama garata. Uma baahnid inuu yahay xaggee kasoo jeedaa iyo wa-ayo iyo magaciisa uma baahni, laakiinse waxaad u baahan tahay qofka un danta ma ka shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka aynu garanayno oo rikoorkooda yaallo. Waxaa la yidhahdaa muslimka laba god lagama wada qaniino. Qofkii aad shalay ogeyd siduu u dhaqmayey, waxaan u malaynayaa dee maanta uma baahanid in mar kale laaga digo, dama garan. Waayo garaafooyinkii iyo nabraduu geystay ayaa yaal oo weli qoyan, dama garan. Marka nimanka kan waxaan leeyahay waad garanaysaan, taariikhdooda haystaan, historygooda haystaan. Maanta waxa ay samaynayaan baad aragtaan, iyadoo dadkii ummadda Soomaaliyeed corona ay u dhammaanayaan ayay maalin kasta waxay leeyihiin ha laysku yimaado, ha laysku soo banaanbaxo. Taasoo macnaheedu muxuu yahay? Iyagu hoteelay degan yihiin. Markay ka baxaan mudaharaadka hotel bay degayaan, lacag bay haystaan, laakiinse adigu gurigaaga baad ku noqonaysaa, hooyadaa iyo walaalkaa iyo iyadaa shirkaa baad u noqonaysaa. Kabacdi fayraska iyagaad u gudbinaysaa, iyagaa laynaysaa. Marka keliya ma ay laynayaan dadka meesha imanaya oo Al-Shabaab iyo shaydaan kuma laynayaan iyo nabadgelyo daro, laakiinse xataa waxa weeyaan waayeelka guryaha jooga Ayay rabaan inay virus guryaha ugu geeyaan si ay u dhintaan. Marka cadaawadan runtii waa mid xarkaha goosata baan odhan karaa, mana aha mid qof shaksi Soomaaliyeed ka timi, laakiinse waxay ka timi dad cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah oo nimanka Kenyaatiga iyo Imaaraad ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka aan uga digayaa inay ku kadsoomaan hadalladan, maxaan ku rahdaa, beerlaxawsiga ah iyo dictaatoriyad baa jirta iyo waxaan ku rahdaa hadalladan meel gaarsiiseen. Waxaa runtii la yaab leh oo aan markasta ay ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysa nimankii Axmed Madoobe oo 10 sano Kismaayo haysta oo qol isku doortay u tegey oo usoo hambaliyeeyey oo la damaashaadayey oo aanu arag inuu yahay dictator, haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacabku soo doortay oo 4 sano xilkiisa u dhammaaday kana xishooday inuu ku darsado, haddama garan isagoo ku darsan karay, wuxuu ka xishooday waxay sameeyeen Xasan iyo Shariif oo ahaa inuu ku darsado ayuu ka xishooday, oo wuxuu taagan yahay doorasho inuu gallo, wixii aan focuskaas ee waxa weeye doorashada ku helo ayaan ku qanacsanahay. Ayaa waxay leeyihiin waxa weeye waa dictator. Haddama garan taa macnaheedu waxa weeyaan uun dee dad caaro waaya baan odhan karaa iyo afaan xishoon weeye. Marka yaan laynagu khiyaameyn baan leeyahay. Waxaa loo dan leeyahay waa dalkiina, dadkiin, waxa weeye dalkiina iyo noloshiina iyo iftiinka yar oo soo baxay in laynaga dumiyo oo laynaga carqaladeeyo. Nimanka kale carruurahooda Yurub iyo qurbahay wada joogaan, lacag bay haystaan, meelahaas waxay wada degan yihiin dhul waxa weeye nabaday degan yihiin, inaad qaxdaan ayay doonayaan, berina diyaarad bay naga raacaya. Nama garatay? Ina Cabdishakuur halkan London buu degan yahay, reerkiisa iyo carruurtiisu degan yihiin, beri buu diyaarad soo raacaya markaa qaraxa iyo bambadu dhacdo. Marka ha ka yeelinina, hana dhegaysanina ummadda qofkii aad doonaysa. Anigu ma oranayo Farmaajoa waxa weeye wanaagsan, qof kalaa wanaagsan ma oranayo. Waxaan leeyahay waa taqaanaan dantiinu waxay ku jirto, dantiina iyo nabadgelyadiina raaca. Waxaan kaloo ku darayaa reer Gada waxa weeyaan dhibaato badan baa haysato abaarta, ha loo gurmanaan leeyahay dadkaas ee gobolkaa degan ee muwaadiniinta ee dhibaatada haysato. Intaasaan kaga baxay, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamaya aqoon-yahan Soomaaliyeed Aadan, aad baan kuu salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeeday, halka oo maanta xaalku maraya waad aragtaan. Soomaalida 99% dhibic waxaan ku qanacsannahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nagu hogaaminayaan. Taasi way caddaatay. Mucaaradka ee minority-ga ah ee Kenyaanka u shaqaynayo ee aan waxbana ahayn, wakhtigoodii waa dhammaaday, wakhtigoodii waa dhammaaday. 267 qof baa tihiin, waxbaan idinka codsanayaa, aamiin dhaha. Niman yahow, shalayto waxaa dhacday, saakamay ahayd, waxaa shil galay shaksi nagu qaali ahaa ee ka mid ahaa xogaga waddaniyiinta ah, afkiisa qarankan ku difaacayay, shaksi Soomaaliyeed ahaa, nin dhallinyaro ahaa, Ilaahay soo hadeeyo, qarankiisa u shaqaynayey. Kabtan Ayuub ayaa dhaawacmay, dhaawac baa soo gaaray. Dhammaantiin u soo duceeya in Ilaahay uu ka kiciyo, in Ilaahay uu ka kiciyo wiilkaa yarka ah ee qaranka u soo baxay ee cadiifadda qabiilka diiday, ay kuwa wax magaradka ah ee qabyaaladda iyo qurunka ku jiro ay gabay ku dhaaween oo ay soo habaareen. Laakiin waxaanu leenahay dembi dhaaf bay u tahay, dembi dhaaf bay u noqonaysaa. Wiilkaa yarkaa u soo duceeya in Ilaahay xanuunka ka dulqaado, in Ilaahay uusan tiisa ka dhigin, in Ilaahay ka dulqaado xanuunka. Geesi qaran buu ahaa, dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayey, gartay in ay waxaanay iska daba wareeg qabyaaladin aysan waxba tarayn, qarankiisa codkiisa ugu hilinaya buu ahaa. Ee u soo duceeya inuu Ilaahay ka qaado, inuu Ilaahay xanuunka ka qaado, in Ilaahay operationka uu galayo u fududeeyo. Aamiin dhaha dhammaantiin. Waa walaal inaga xanuunsan ee qarankan u adeegaya, si mutadawacnimo ah ugu adeegayu ahaa. Qof kasta oo qarankan abaal u gala annagu waan xusaynaa, qof kastaoo qaranka hagardaameeyana waan sheegaynaa. Ilaahay caafimaad sareecaa ha siiyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Dhammaantiin u soo duceeya inankaa yarkaa. Waa wiil da'yar, markuu arkay mugdiga iyo walahowga uu ku jiray oo qabiilaysnaa ee aanan jaamaysnaa iyo wixii, ayuu gartay in dowladnimada wax dhaama aysan jirin, ayuu difaacay qarankii Soomaaliyeed. Guulo waaweyn oo taariikhihuna ka gaaray. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan marka halkaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, kuwa magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed, qarankiinna hagardaamo kasta iyo iskuday kasta iyo dhib kastoo qarankiinna lagu sameeyo, Ilaahay wuu ka hortegey, waana burburay. Damacii cadowga waa burburay, dalkiinnana waa guulaystay. Rag tashaday cir waa toli karaa taa ka labadiid. Ilaahay Ilaahay mu'minka laba god mar lagama wada qaniino. Ilaahay annagoo aaminsan ayaan waxaan aaminay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaasuu wuxuu inoo keenay ra'iisul wasaare Khayre. Uu yidhi waa nin iga wanaagsan. Waan aaminay, wax walwala kamaanan qaadin. Dhammaan halkaasaan ku qabsannay, quluubtaan ku qabsannay. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed baa habeenkaas ku seexanay. Ileen wuxuu ahaa ninaan afkiisa iyo dhagihiisa iyo qalbigiisa midna ismaqlin buu ahaa. Nugul siyaasadeed buu ahaa. Nimaan xeerin karin meesha uu taagan yahay iyo halkuu ka yimid buu ahaa. Nimaan saaxiibtinimada waxba ka oqoon buu ahaa. Niman ammaanada waxba ka oqoon buu ahaa. Niman qarannimada waxba ka oqoon buu ahaa. Dullinimadii iyo dhibaatadii uu inoo geystay, hagardaamadii uu inoo geystay, Ilaahay baa beddel khayr qaba inoo na siiyey oo Ilaahay Rooble inoo keenay. Waadna arkaysaan maanta halka aynu taagannahay. Way dhammaatay marka dhagarihii cadowga uu soo dhigayey. Waxaa lagu dagaalamaya bishaan iyo bishii ka horraysana waxay ahayd si aanan dacwadda badda Soomaaliyeed aanan uga qayb gelayn. Zaynab Yuusuf soo qabaa tiri. Zaynab Yuusuf, ma waxaan kaa soo qabtaa Facebooka mise waxaan kaa soo qabtaa maalkii? Zaynab Yuusuf, telefonkaaga ii sheeg, ii sheeg telefonkaaga inaad waa ku soo qabanaya. Anoo waqtiga ugu yaryahay ayaan ku soo qabanaya. Rabbow Rooble noo daa, Rabbow Rooble noo daa dhaha dhammaantiin. Marka qarankeenii wixii u dambaysay waxay ahayd iskudaygii xalay oo Kenya lagu raaligelinayo oo la doonayo in la yidhahdo Soomaaliya dowlad kama jirto, madaxweynaheeda madaxtooye waa ka guuray, inqilaab baa ka dhacay, ra'iisul wasaarihii baa dalka la wareegay, bye bye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaa la goobaya, intina waa fashilantay. Dalkani wuxuu leeyahay hay'ado dastuuri oo amnigiisa ilaalinayo, madax ku filan. Nimankaan ayagaa doorashada diiday. Annaga madaxweynaha madaxtooy dalku ka shaqaynaya, dib u xoreyntii dalka sideeda u soconaysaa, tababaradii ciidamada sideeda u soconaysaa, heshiisyadii caalamiga waa soconayaan. Dalku dowlad la'aan kama jirto, dowlad baa ka jirto. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ayaa dalka ka jiro. Dowlad bay leedahay, wasiiray leedahay, madax bay leedahay, taliyaal ciidan bay leedahay. Dalku waa shaqaynaya, la dagaalanka argagixisada sidiisay u soconaya, dib u dhiska dalka sidiisu u soconaya, loo joojin maayo cadowga ummadda Soomaaliya. Salaamu calaykum aqal kariim, aqal kariim. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacday magaalada Zeylac.
Oy Zaylac, soo dhawow Zaylac. Aad iyo aad. Seed u aragtaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalay lacag yabo loogu yabohay, lacag in la siiyo laaluusha si uu qaranka u burburiyo, isagoo loogu yabohay qabyaalad iyo owrkacsi iyo lugaha la qabsaday, diiday qarankii aan u dhaartay ee maanta adoo Zaylac joogo uu kuu dhaartay, dhaartii uu kuu dhaartay ka dhabeeyey? Seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa aragti wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed inay ku qanci karto, shacbiga iyo dadka dawliga xukuumadda ka shaqeeya ay ku qanci karaan. Waana aragti wanaagsan loo ikhtiraacay weeyaan oo lagu dafayli karo.
Adinka reer Zaylac ahaan, xogaga wadaniinta kolleyba tihiin, seed u aragtaan hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dalkan ku hagayaan?
Annagu niyo haddii aanu nahay Galguursi,
Sax.
waxaanu taageersanahay Soomaaliweyn, waxaanu taageersanahay hogaaminta madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Maasha Allah. Adinkoo reer Zaylaca, aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa ummadda magaalada Muqdisho ee dhibaatadu haysta walaalaha Soomaaliyeed?
Ummadda magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay iska qabtaan burcadda baabiinta iyo barakicinta ummadda Soomaaliyeed ku wada ay kow ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka leeraa horjooga Al-Shabaab Ina Cadde.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay.
Nimankaa in ummadda laga qabto, nimankaa in ummadda laga qabto.
Maasha Allah.
Oo maxkamadda soo taago. Waddanka waayo dowladda ka dhalatay, nidaamka kala dambeyna ka dhashay, waxa ka dhalatay, waxa ka dhashay nidaam dawliya oo hogaamin saxale. Waxaanu ka mid nahay iminka wadamada Geeska Afrika markaynu eegno.
Maasha Allah.
Ama Afrika.
Marka waxaad leedahay Haa, waxaad leedahay haa. Laylo Nuur, aadaan ku salaamaya. Hadalkaaga waa fadhiyaa, lagaaga daba dhufan maayo. Aniga aad baad mataqaanaa hadalaa tiri ilaa hadda urkutaallo ugu reebay. Warkaagana waa war jiro. Waxaa tahay qof wax yaqaana oo dalyaqaana. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma leedahay Sheekh Shariif iyo ma leedahay war Zaylac sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga taageersan yahay taageerayaashiina Zaylaxa naga soo wacaano ma dhahaysaa oo qabiilka ka baxo, hankiina ha dhaafa reer hebel oo soo gaara Zaylac oo Lughayo soo gaara oo Dila soo gaara oo Boorama soo gaara, ma dhahaysaa?
Ha, annagu haddaanu nahay beelaha Gadabuursi, waxaanu si mug iyo miisaanle u taageersannahay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa.
Adinkoo reer Awdal iyo Salal ah, Salal baa ka fiican qabiilka Georgio, Salal iyo Awdal iyo Gabileyba adinkoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taageersantiin, mucaaradka qabiilaysan ee Muqdisho xaafadaha Kaaraan wax ka dhex raadinayo, war hankiinu ha dhaafa reer hebel oo Saylac soo gaara iyo Lughaye iyo Dila iyo Boorama, miyaad odhanayn?
Sidaasaan leenahay annagu haddaanu nahay gobolladii, maxaa leenahay, waqooyi galbeed ee Awdal iyo Selel haddaan nahay, waxaan leenahay macaaridka dowladnimada Ilaahay noo keenay hanagaga ciyaarina. Waanu sugaynaa Farmaajo iyo Rooblana, Saylac iyo Lughaya iyo Dila iyo Boonna waan naga sugaynaya Borame.
Alla yaa cisi, aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay Shariifow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Aniga fariimahan idiin gudbin jira, nin siyaasadda wax ka yaqaanaan ahay, naftayda musharax baan ahay, taageero Farmaajo mihi, musharax baan ahay, laakiin wanaaggaan taageeraa, dowladnimadaan taageeraa, dowladnimada bayaan taageeraa. Laakiin waad qaadan weydeen. Walaalkii Boorama nagu soo laabtay. War waxaan leeyahay hankiinu Kaaraan iyo ha dhaafo iyo Tarbuunka ha dhaafo, kor u baxa reer Awdal. Haa, reer Awdal, halow. Wuu kaa go'ay. Aad baa aad iyo aad aad iyo aad. Maxaad ugu dambayn ugu baaqaysaa? Maxaa ku dhinaa?
Ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya, waxaan leenahay ha yimaadiin gobollada Saylac iyo Awdal, ha la yimaado ayaan leenahay meel kasta Soomaaliya joogto.
Aad baad u mahadsantahay. Waqtigaa naga gabagabaa. Guulayso, guulayso, Awdal iyo Salal iyo Gabiley iyo Boorame, guulaysta.
Waxaan rajeynaynaa madaxweyne Farmaajo oo kasoo degi doona inay gobolka Awdal kasoo degi doona ayaan rajeynaa insha Allah ilaa Saylac.
Alla yaa cizag, waa dhacaysaaba maalmaha soo socda wey, ma fogo taa, ma fogo, waa maalmaha soo socda wey.
Taasaana sugaynaa, taasaana sugaynaa. Soomaali waa mid, Soomaali ciddii kala qaada annagu ma ogolin. Soomaali waa mid keliya.
Alla yaa cizag, aniga marka waxaa maalba idhahdaa musharaxiinta nimanka sheegto, war haddaad rabto waxaad raadinayso waa wax wiilkaa maanta iga soo wacaya Zaylac uu leeyahay. Waxa aad raadinayso waa wax wiilkaa Lowyacdo fadhiyo uu leeyahay. Waxaad raadinaysa waa wiilka Kamboni fadhiyo uu leeyahay. Waxaad raadinaysa waa wiilka Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Hargeysa iyo Burco fadhiyo uu leeyahay. Ee ma ahan wax Kaaraan iyo Boondheere laga leeyahay. Ee hankiinu kor u qaada, kor u fiiriya qaranka, kor aada, Soomaali wax ka dhex gooba. Laakiin haddaad tidhahda Bayle waa reer Boorame, ee Xamar martiyu ku yahay, madaxweyne Farmaajo martiyu i yahay, madaxweyne Soomaali waa rabaa, isla haysii bar adiga reer Booramow. Halow Zaylac.
Aniga reer Boorame haddii aan ahay, haa, waa ku maqlaya.
Haye, sad u aragtaa nimanka xil madaxweynena doonayo, qabiilna wax ku doonayo?
Waana ka soo horjeedaa nimanka qabiil wax ku raba, waan ka soo horjeedaa, aad baan u cambaaraynaya nimankaas.
Nimanka qabiil laabtoo tumanaya ma wadi karaan mustaqbalka iyo hogaaminta Soomaaliyeed. Niman lagu aamini kara maaha.
Aadaad u mahadsan tahay. Lambarkaaga waa safgaraysanayaa. Aad iyo aad xoogaga wadaniinta guulaysta, wacyigelinta badiya, dadka wacyigeliya. Dowladnimadu waa mataqaanaa wax yaroo hinqashaan baa noo hartay. 4 sano oo Farmaajo inoo hartay, waan guulaysanaynaa, dalkuna waa isu furmi doonaa. Guulaysta.
Haa, ma insha Allah waa sida waddanka nin wax u qabanayaan doonayna. Anagu qabiil ma doonano. Qabiil intaasuu wuxuu yahay waan soo baranay, intaa qabiil nagu joogo.
Aadaad u mahadsan tahay. Waad maqlaysaan walaalaha Boorame iyo Salal wayna soo waceen. Waxaan u malaynayaa lambarkan Sweden waaye. Waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa reer Sweden, waa meeshuu ra-iisul wasaaruhu ka yimaaday. Ixtiraam iyo xurmo gooni aan u haynaa reer Sweden mar hadday annagu noo soo galaan, waayo barti ra-iisul wasaaraheena nooga yimid waay, waa barti uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka nooga yimid. Waxaan marka barnaamijkay kusoo gabagabeynayaa talooyinka aan anigu bixinayay, saaxiibkay Xaajiyoona bixinaya waxay ahayd, iyo Gurmad Qaran iyo dadka aan bixinayna waxay ahayd, war heedhe, waxaan rabaa wiilka Soomaaliyeed ee doonaya dalkan inuu xilka waxa hasha maandeeq ee ummadda u dhaxayso, ninka rabow Soomaalinimo wax ku raadso, laakiin ciirtaada dhammaa caydaada yaqaano. Kan Isaaqa cay, kan Daarood cay, kan hebel cay, kan Raxweyn cay, kan Direed cay, unukaa leh madaxweyne Soomaaliya kuma noqonaysaan. Farmaajo waa Mareexaan, madaxweyne Soomaaliya ku noqon maysaan. Wakhtigiinni ha isku dhimin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu riyadayada Alla noo rumeeyo. Annaga waxaan ku jirnay saddex tobnaad ayaan dalkeennu 30 sano ayaan saddex tobankii hore dagaalaan ku jirnay oo dhexdeennaa isdilaynay. Tobankii labaad iib iyo jawaasiis iyo dhibaataana haysatay. Tobankii saddexaad kala barkiisii waxaa noo yimid mideeyaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Canaasiirtii iyo cadowgii wuu naga saaray. Dalkeennu maanta waa saafi, xaduudihiisa wax yar baa inoo dhiman. Cadowgiina gudaha haystay madaxtooyada haysta waa naga saaray. Dalkeennu maanta waa xor. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 4ta sano oo soo socoto barwaaqo, horumar iyo khayraadka dalkan uu leeyahay la soo baxno dhammaanteen, oon cayr iyo lacagteenna aan mataqaana qof walba fadhigiisa wax ku qaato, saboolka u yaraado, dadkeenna guryo loo dhiso, maatadeenna iyo curyaamiinteenna nolol helaan, welfare noo bilowdo. Barwaaqaynu rajaynaynaaye barwaaqadaas insha Allahu aan soo dhoweyno. Roob iyo Farmaajo ayaa inoo baxayo, jiiska iyo roobkaasaan ku dhex jiraynaa, barwaaqadaasi horaan u soconaynaa. Okay, Shukri Axmed Sadhoole kama tegi karo, Shukri kama tegi karo, waa xoogaga wadaniyiinta waay, kama tegi karo. Xoogaga wadaniyiinta waa aqoon-yahanad, gabadha doctoorada waye, lagama tegi karo, waa doctoorad waaye, ma ka tegi karo. Barnaamijkan gabagabeeye ahayd, laakiin kama tegi karo, waa doctoorad waaye, kama tegi karo, waa doctoorad, kama tegi karo. Waan ku soo afjarayaa doctooradda. Doctooradda 3 daqiiqo u dambeysaan siinayaa. Barnaamijka noo soo gabagabeeyaan leenahay, kheyr Allah siiye. Barnaamijka noo soo gabagabay baan leenahay. Halow Sweden, halow Sweden.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Cali oo balwarana.
Waa nabada, maree Sweden baa tahay?
Reer Sweden baan nahay. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahaa maxaan ku u jeclahay barnaamijkaaga iyo ololahaaga iyo wanaagga aad maxaan ku dhahaa wadid iyo halgankaaga, adiga iyo xoogaga wadaniyiinta dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa meelay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay subxaanahu casa wajalla inuu ka dhigo dad maxaan ku dhahaa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u adeega, kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa maxaan ku dhahaa waddanka jooga. Ummadda Soomaaliyeedna xaqa inuu Ilaahay fahansiiyo, oo kooxda maxaan ku dhahaa Xaraash Qaran, kooxda maxaan ku dhahaa isheeg dabadhilifka, kooxda maxaan ku dhahaa isbahaysiga qaarna qabyaalada ay ku dhisan tahay oo ilaa iyo maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fuulay taagan oo aan harsan oo maxaan ku dhahaa hooyan, qaarkood madaxday waddanka ka soo ahaayeen, waxay soo qabteen iyo waxay ahaayeenna la garanayo, qaarna maxaan ku dhahaa maamul goboleedyada ay yihiin kuwa dabadhilifka ah oo anigu aan ka soo jeedo, oo weliba anigu reer Puntland baan ahay, ma garatay?
Sax.
Cabdi ninka la dhaho Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, aad iyo aad baan horta maxaan ku dhaha waxaan ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha iyaga qaaliga sharafta mudan. Ninka la yidhaahdo ninkii ka horreeyey oo maxaan ku dhaha dhinaca Khayre la oran jiray, habeen maxaan ku dhaha qalbiga kuma maxaan ku dhaha wallahi habeen iska day xataa one hour, one hour inaana aaminin. Ilaahay amarkiisa wax khayr leegama tusin. Dadku hadday khayraysanayeen oo wanaag maxaan ku dhaha la moodayey, ninkaas maalin walba waxa halka iga hortaa ii taagnaa inuu munaafiq yahay, inuu maxaan ku dhaha madaxweynaha uu fashilinayo, inuu dhibaato hayo. Dad badan ba waxay odhan jireen maxaan ku dhaha maxaad sidaa u tirahdaa, ninkan maxaa kugu diray, ninkan waa ninka dowladda wada, kan wuxuu wada male baan ku dhaha, seef baa calosh ku haystaa. Wallahi suma wallahi maana wax kale odhan jirin. Anoo sidaas dhaha ayaa ninkii maxaan ku dhaha Axmed Madoobe oo maxaan ku dhaha inkaarta ummadda uga dhacday, oo maxaan ku dhaha Kismaayo kawaanka ka dhigay, oo maxaan ku dhaha dulmiga iyo gardarrada ku doonaya inuu haddana maxaan ku dhaha gobolka Gedo uu maxaan ku dhaha baadil iyo dulmi ugu qabsado gobolka Gedo, oo halkaas aanu ka oynaynay, oo maalin walba maxaan ku dhaha Kenya dhibaatada lagadi ku haysay, oo Falastiin ka noqday, oo aan ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii dhacaankeedii maxaan ku dhahaa meel aadan la garanayn, oo aan maalin walba halka ka oynanayo, maxay dadkani ay galabsadeen oo maxaan ku dhaha dhibaatadan loogu fiirinaya maanta? Soo dad Soomaaliyeed ma ahan, soo dadkayagii ma ahan, kuwii dadka ugu xigay oo aniga in adeerkaya midka Dani la leeyahay. Inkaar Allaha ku rido, ummaddana Allaha ka qabto dhibaatada uu ku hayo madaxweynaha sharafta leh ummadda Soomaaliyeed gobolka Gedo. Maalin walba uu dhahaya ha laga soo celiyo ciidamada maxaan ku dhaha gobolka Gedo. Gobolka Gedo isagu maxaan ku dhaha ma uusan dhalin. Hadduu tolnimo uga xishoo waayey, hadduu muslimnimo uga xishoo waayey, hadduu maxaan ku dhaha sheeg Soomaalinimo u garan waayey, inuu afaarihiisa ka baxa bay ahayd, laakiin midna wuu garan waayey, tiisii baa quruntay. Waxaan maqli jiray waxaas gudaha gudo kale dhaqaano, gudahiisa ma dhaqaan, ma fahmaysaa?
Baaba'day, sixir bararka iyo waxaa ka jira, isaguna maanta dhibaatada la arkay buu nagu hayaa ninkaas. Marka waa sheekada waan soo kala dhaafay. In Cali Khayre taas markuu tegay oo ay u aadayeen, maxaan ku dhahaa, mid dhaka la yidhahdo, inaad taqaanid baan u malaynayaa, waa isku reer yihiin ninka la yidhahdo Axmed Madoobaha oo maxaan ku dhahaa isheeg dhihi jiray indhacdays jaamacadda, maxaan ku dhahaa isheeg university indhacadays oran jiray.
Haa, ninka xanuunsan waa ninka waalan. Haa, ninka waalan. Anigu waxaan ku arkay beerta xorriyaddan ku arkay. Waa nin iska masaakiin ah, waa dadkii Yaman ka soo laga soo qaaday ee tahriibta ku soo maaragtay inta Yaman u qaxay dabadeed ay dowladda keentay wey.
Waan garanayaa maskaxiyan yani waa nin demish maskaxda ka qaba been markii maxaan ku dhahaa la iska dhaafo.
Haa, waan garana, maskaxiyan ma fiyow. Haa.
Haddana markuu tegey oo uu maxaan ku dhaha hadallada yani aan ka sii tusaale qaatay baan kaaga sheekeynaya. Markuu Xamar ka tegey oo uu saak Ismaaciil u istaagay, ayuu wuxuu la istaagay inuu labadaba maago, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Isla markiiba maxaan ku dhaha waxaa la yidhi, waryaa ma ahan Xasan Cali Khayre, maxaan ku dhaha jooji. Isla markiibuu joojiyey, ma fahmaysaa? Wuxuu bilaabay inuu maxaan ku dhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajona caayo, Khayrana uu dhaho waa madaxweynaha, waa ninka dowladda isagu wada, waa ninka kana, waa ninka sharafta leh, waa ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallahi waa nixi jiray, waana xanaaqi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yidhaahdo aniga oo maxaan ku dhahay nin ra-iisul wasaare iga fiican baan keenay. Anigu gobolka Mudug baa ka soo jeedaa, beenkuma sheegayo, reerkaas dirarno oo islayni jirna muddo badan weeye. Maxamed Cabdullaahi reerka ninka la magaciisina meel kama soo gaarno, ninka la yidhaahdo maxaa ku dhahay Xasan Cali Khayre.
Khayr laawe. Khayr laawe. Haa, maba taqaanidba. Haa.
Maalintii sidaas loo doortay, dhegeyso, maalintii sidaas loo doortay ninka la yidhaahdo maxaa ku dhaha Roble markii la doortay, qalbigaygu wuu ku faaraxay, waan jeclaaday, yacni waxaan aaminay inaanu guulaysanayno. Wayna nooga dhex muuqataa maantayna. Waa nin mu'mina weeyaan, nin mu'mina weeye, laakiin kan waxaa ka muuqata inuu shaydaan yahay oo uu maxaa ku dhahay seef watay oo Soomaaliya weligii isagoo badda ka hadlaya maan arag, weligii isagoo Soomaaliya danaheeda ka hadlaya maan arag.
Ma munaafiq kan munaafiq waa munaafiq.
Inuu faano oo askarta iyo inta maxaa ku dhaha dhalinyarada intuu dhex istaago dhahaa waxaas iyo waxaas. Nimanku maanta intoo la cayni jiray hadduu run uu sheegi lahaa, dee markaasaan arki lahaa inuusan agtooda marin, soo ma fahmaysid? Laakiin markuu dhex istaagay oo dhiiqadeeda uu la walaaqay ay ku dhex jireen, muxuu yahay? Muxuu yahay? Miyuunan ahayn maxaa ku dhaha kiin munaafiqan aan fahmayey? Sidii baa soo baxday wallahi maalintaas
Wallahi wallahi walaalay, garabdaar baad leedahay, garabdaar baad leedahay, garabdaar. Anigaba ninkaa waa lay marsiin waaye, anigaba ninkaa waa garabdaar baan leeyahay, waa lay marsiin waayey ninkaasi, waa lay marsiin waayey ninkaasi.
Wallaahi Ilaahay isagaan ku dhaartay. Waxaan ilaaway oo kaleeto oo u ducaynayaa ninka la dhahaa Ayuub. Ayuub oo maatiri haloo duceeyo.
U duceeya. Haa.
Ayuub wuxuu ahaa wiilka maxaan ku dhahay Ayuub eeda, dhegeyso, Ayuub eedaan u ahay. Ayuub wuxuu ahaa inankaan raadinayey, ma fahmaysaa?
Sax.
Ayuub inankaan raadiyey oo raadiyey isagoo maxaan ku dhahay Farmaajo ku maxaan ku dhahay ku taagan. Ilaahay baan ku dhaartay, yani masaajirkiisana maxaan ku dhahay uma furna, oo maxaan ku dhahay lama wici karo, masaajka looma diri karo. Waxaa kaleeto la yidhaahdo maxaan ku dhahaa telefoonkiisana meel kastaan ka raadiyey waan waayey, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxaan doonaya inaan maago kiyo Ilaahay amarkiisa waxaan arkay hal mar isbedelay xaqdaradooda iyo baadilkooda. Markuu nimankaas u dulqaadan waayey buu isbedelay. Ilaahay waxaan ka baryey, anugu waagi waan u xanaaqsanaa, aad iyo aad baan uga dhimanayay, laakiin maanta toole waan u ducaynayaa oo Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay intii maxaan ku dhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin weli ah, waa nin karaamaysan, waa nin Rabbiga subxaanahu watacaala noo soo diray, waa nin cadowga arki waayey, waa nin kuwa cadowga u shaqeeya arki waayeen. Alla waxaan ka baryay indhahooda allaa rido, cadowga indhahooda allaa rido, cadow u shaqeeyana indhahooda allaa rido. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Ilaahayga koonka xaqa ku abuuray, maalintii uu la doortay 3 isbuuc baan oynayey, ma fahamtay? Reeraha maxaan ku dhahay waxaan nahay Puntland dhibaatada badan ku haya oo maxaan ku dhahay kursiga isku bedbedela, ma fahmaysaa? Oo raallina aanan ka ahayn kuwa isku bedbedela gaas iyo maxaan ku dhahay kuwan de maxaan ku dhahay ishay baan ilma adeer la ahay, ma fahmaysaa? Faroole iyo shadaadiin weeye kuwa waddanka meesha fadhiyana. Ilaahay waxaan ka baryay dowladdaas intay cagaha dhulka maxaan ku dhahay ku aasato oo Ilaahay awood iyo quwa siiyo in maxkamad la soo taago, Faroole la soo taago, dhammaantood kuwa ilma adeertaya oo dadka ii xiga oo majartana Maxamuud Salmaanka ilaa oo ilma adeertaya oo qaarkood iga sii maxaan ku dhahay sii dhow yihiin. Been kuu sheegi maayo. Wallaahi oo bilaahi uma wallaahi, biyo intan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haraadan baan biyo inta u gado, intaan biyo ku gado, biyo baan isaga siin lahaa, iyagana biyaan ku gadi lahaa, uga gadi lahaa, ma fahamta? Isagaan ku aqin waxa weye waxba noo tiri mayaan. Aniga qabyaalada ima gasho, shaqadeena maahan.
Hooyada wataa landheere, landheere Cumar Maxamuud wey, ma qosasho. Wataa waa landheere. Haddii qabiil wax taraya waa Cumar Maxamuud wey.
Waxay ku
Soo ma jeedaan?
Waa raaciga la weliba haddii qabiil wax taraya, haddii cid qabiil sheegan karta waay, maanta naagta sheegan karta waay. Waxa u saaran mujdan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajoy taageersan tahay, cidna uma qoslaysaan kuri. Haddii maanta laandheernimo qof ku faanaya, iyadaa ku faanayso raaciga la ah, Farmaajayna taageersan tahay. Saas Dani u sheega marka, Balbalaarka iyo Sansibaarka u sheega, wakhtigaagii waa dhammaaday. Ninkani Ilaahay baa wato, ummadiisii baa wato ha.
Sansibaarku yaban waxaan ka codsanayaa dowladayada, waxaan codsanayaa oo aan ka codsanayaa ciidamada badda inuu geliyo oo aan badda iyada iyo beriga iyaga toona soo geliyo. Ilaahay waxaan ka beryey Allah koonka xaqa ku abuuray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii cadowku ay bisado iyo yaanyuuro allaynu ka dhigo hadalkoodii iyo maxaa ku dhahay intoodii meelay ka baxaan in Ilaahay in la waayo. Haddii cadow marba hadday cadow dabada ku wataan, ma anaga waxa Kenya wata, ma anaga waxa Imaaraadka wata, ma anaga waxa Israa'iil wata, ma anaga waxa maakuda wata, isheeg nimanka wata, isheeg Masaarida, nimanka cilmaaniyiinta, nimanka wata, kuwaas wata ila carawa waddankoodii laqday oo muslim u hiilan weyday oo cadaabta Allaha ku fogeeyay intooda maxaa ku dhaha madaxda u ahayd oo dhibaatada ummadda muslimka ku haysee oo caalamka muslimka dhammaantood dhamaysay. Dooni mayno waxaas, ma doonayno. Maanta Imaaraad baa dhulka yaga haysta. Meesha la yidhaahdo maxaa ku dhaha Boosaaso, dekeda Boosaaso, maxaan ku dhaha hadday Mareexaan cid ku necab yihiin ama Maxamed Siyaad Barre maxaa ku dhaha cid ku necab yihiin, jidkana wuu u dhisay. Ummadii Soomaaliyeed oo baaba'aysa, koonfur oo baaba'aysa, oo cagabarar ku dhacay oo daacuma ku dhaceen oo mageysi ku dhaceen baa ilaa Jowhar meesha laga soo bilaabo ilaa maxaa ku dhahay baabuurka isha Boosaaso taagan isku xiraayeen oo ay qudaartana keenayeen, iyaguna maxaa ku dhahay bagaashii cuntada mageysiga ay raranayeen oo ay dekadaasi 91 maxaan ku dhahay mashquulka ahayd ilaa wixii ka dambeeyey Ilaahay uu maxaa ku dhahay ogaa, ummadasina ogey. Maxamed Siyaad Barre abaal hadday leeyihiin, Majeerteen abaal hadday leeyihiin, oo Cumar Maxamed maxaan ku dhahay Maxamuud Salebaan ay abaal leeyihiin, oo ay dadkayagu nasab yihiin, oo ay maxaan ku dhahay harti nasab iyo harti waa nasab, intooda kale waa nasab, Majeerteenka kale waa nasab, shacabka Maxamuud Salebaan waa nasab iyo Majeerteenba. Laakiin waxaan ku sheegayaa kuwa waxa weeye maxaan ku dhahay isheeg iyo harti oo dhammaantiis oo Puntland markii aan fiirin aan tiriyo iyo daarada kaloo deganba iyo inta kaleeto maxaa ku qolo kasta ay tahayba waa dad wanaagsan. Laakiin waxaa adduunka dhibaya nimanka xunkaa wada dabadhilifka oo jaajuusiinta ah, jaajuusiin weeye dabadhilif ah. Ki kasta oo cusubana horna waxaa noo haystay meesha la yidhaha kuwan haysto waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Amxaaraan haysatay iyo Tigree, maxaa ku maxay ahaayeen nimanka Tigreegaayo TPLF kii kuwaasaan haystay. Hadal waxaa ka tilinayay maxaa ku dhahay isheeg Gabre oo meesha la yidhahdo waxaa ka Garow waxaa ka tilinaya Gabre, Gabrayaal oo Hargeysa waxaa ka tilinaya Gabrayaal. Kulligood waxay meesha ku hayaan ma jirto. Shacabka afka maxaa ku dhahay isheeg sharato laga geliyey oo sharato loo saaray waxay hayaan mar way caqdeen ummaddu.
Aad iyo aad.
Maxamed Coliyow.
Aad iyo aad waad abtirsatay, waad abtirsatay, waad abtirsatay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya hooyo, guulayso. Ugu dambayn soo koob ee waqtigaa naga gabagabaa, nafta waa shaqo tegi lahaa, soo koob.
Nimankaasayto nimanka maxaan ku dhaha la yidhaahdo ii sheeg nimanka la dhaho maxaan ku dhahaa xaraash qalan Xamar joogana waxaan leeyahay allihiin hadduu alle yahay wax walba waa isku daydeen. Ummadda shacabka ah oo masaakiinta ah oo dhibaataysan oo ooman oo maxaan ku dhahay sheeg waxaan leeyahay cudurrada maxaan ku dhahay sheeg coronaviruska maanta waddanka ka jira adduunka dhan caabuqaas maxaan ku dhahaa khatar ah meel walba waa u istaageen, xataa ka naxa aymeyn ka ayna ximeyn. Ra-iisul wasaarihii bay damceen inay maxaan ku dhahay sheeg haddana shukaansadaan. Kii marka hore ra'iisul baarlamaankii maxaan ku dhahay shukaansadeen way uu ka diido, way u suureeb weyday. Hadda ra-iisul wasaarihii loo soo dhigtay, ra-iisul wasaare sharaf leh oo Ilaahay maxaan ku dhahaa quweeyey oo qiimo siiyey weeye. Maxaan ku dhahaa mana uusan ahaa nin shilin laydinka rabo, waa nin awliya una maxaan ku dhahaa xasuusanaya kitaabka Ilaahay maxaan ku dhahaa uu farta uu gacanta saaray. Ee Ilaahay hadday yaqaanaan, Ilaahay hadday yaqaanaan ha naga joogeen oo meel ha naga harsadaan oo ummadda ha ka dhex fadhiisteen oo Xamaray waxaa leeyahay iska dhex saara dad sharaf le weeye. Ummadda maxaan ku dhahaa koonfur degan wax soo raacaya wax rabatoona ma jiraan. Qabiil no more, maxaa ku dhashay qabiil no more, qabiil wa oo kacsanaya maanta ma jiro. Soomaaliya way ka gudubtay waxaas. Soomaaliya horumar bay u socotaa. Ma waxay u socdaan cagabararkii iyo gaajadii iyo hooggii iyo bi'i? Ma kufsigii baa loo socdaa wadarta ahaa? Ma waxaa loo socdaa guryihii la baabi'inayey? Xamar waayada leylku ka baxaya eh weli dawladdu ma soo gaarin, meel kale ma aysan gaarin. Waxaana kalifay nin gacmaha laga haysto oo lugaha laga haysto oo maxaan ku dhahay isha maskaxda laga haysto oo qalbiga laga haysto oo maxaan ku dhahaa haddana intaas isagoo firigfirigla wax qabanayo way Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aad iyo aad.
Haddii aan la deyn lahaa.
Aad iyo aad, hooyo, guulays. Haye, halow.
Hadday nimankaasi yihiin, dhegayso Maxamed Caliyow, hadday nimankaasi yihiin niman sharaf leh oo ay, maxaan ku dhahay, isheeg tartiibtooda, maxaan ku dhahay, u sugaan doorashay sugi lahayn. Laakiin ilaa iyo hadda waxay ku taagan yihiin doorasho kuma guulaysani kartaan, doorasho kuma guulaysani kartaane. Waxaad samaysaan, maxaan ku dhahaa, ninkan hala meesha laga tuuro, ha ka baxo, ha ka baxo. Waxaa ka yaqaqsaday oo ka dhimanayay. Bal maxay tahay niman meel inta saa usoo istaagay, waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan.
Latiifo.
Waa Mareexaan.
Ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, ilhaanaa ka dhacday. Aad baan kuu salaamaya, barnaamijkaani waa kugu casuumaya. Waqtiga iga dhacay, xilliga barega waa dhaafay, waqtiga iga dhacay. Waa guulayso, hooyo qaran, waa kugu casuumaya. Lambarkaaga waa save garaysanaya, waa save garaysanaya. Guulayso, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Soomaaliyey, barnaamijkan saan kow iyo laba iyo saacado kuma dhammayn karno. Askartii xoogga dalka Soomaaliyeed xataa waana soo wacayaan, ee booliiska ahaa, militarigii haram Gorgor, Haramcad, dhammaan wayna soo wacayaan, laakiin hal iyo laba kuma dhammayn karno. Waxaan rabnaa inaan waqti u qaadano. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Pageka qofkaan like u saarnay, like saara, follow dhaha, share dhaha. Insha Allahu intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan inkaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fifa Roble, FIFA Farmaajo. Wasalaamu.